Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, aad naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba soo dhowaada. Waa barnaamijyadeenii wacyigelinta een had iyo jeer kusoo qaadan jirnay arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa maamulka Hargeysa oo heegadii Muqdisho oo daadku u galay. Daad baa u galay Hargeysa maanta, biyaha ugu galay. Waa qaylada ka baxaysa iyo cabaadka ka baxaya Hargeysa oo rajaynaysa inay mari doonto qaar ka mid a saraakiishii maamulkaasi oo laga baqaya inay maraan dariiqii ay mareen TPLF. La daawada markaa soo dhawaada akhyaarta meel aad joogtaan baa la soo dhawaado.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba, soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba.
Maantana inoomu hanjabayne waxa weeye laba waxba uu ka helay.
Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton oo caalamka naga daawanaysaan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, maanta waxaanu soo qaadanaynaa waxa weeye siyaasadda gobollada waqooyi oo u xuubsiibatay Muqdisho. Siyaasaddii gobollada waqooyi, dhulkii la odhan jiray Somaliland, 30-ka sano qaranka qaranka qaranka, ayaa waxaa hadda u xuubsiibtay inuu ka sheekeeyo kana hadlo arrimaha xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo aqalka sare ee maxaan ku dhahdaayey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka in badan baan u sheegnay oon u dignay, imisaan ka daanir, imisaase loo digay, imisaan lahayn Hargeysi waxay u Hargeysi waa Muqdisho. Hargeysi waxay ka shaqaysaa guriga madaxtooyada ee Hargeysa ayay Muqdisho ay ka shaqaysaa. Muuse Hargeysuu ka shaqeeya habeenkii, maalintiina u caayaa, habeenkiina Hargeysu la sheekaystaa. Waxaan arkaynaa in dagaalkii uu hadda isku rogay, maxaan ku dhahda, magaalada Muqdisho uu kasoo bilaabo hadda si fiican u degay. Gayba waxaa dagaalkii waqooyigu dhammaan lagana waantow, wadkii koonfur buu tegey intuu qaatay wara dheer agaarka Sina iyo Wardhiigle buu socdaa weerarkii hore. Hargeysi maanta waxay u xuub siibatay halkaasi.
Waxay ahayd malaha 30 sano ka hor baa gabaygaa la tiriyey. Halkay maanta ku noqotay maanta, kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Hargeysa waxay ku noqonaysaa halkay marka hore ka timid oo ahayd Soomaaliyaan ka goonay iyo ayay waxay ku cibro qaateen halkii uu maray, maxaan ku dhahday, Debretsion, ninka la odhan jiray ee madaxweynihii maamul goboleedka, maxaan ku dhaha, gobolka Tigray. Maanta waxaan arkaynaa in Hargeysi ay ku dagaalamayso xildhibaanada ka soo baxaya golaha baarlamaanka ee Muqdisho ka soo baxaya ayaa lagu dagaalamaya. Faysal baa ka hadlaya, golihii guurtidaa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya shicibkii baa ka hadlaya, ummaddii baa soo gaadhay maanta, reer waqooyi waa soo gaadhay, Muusaa ka hadlaya oo xabaalaha ka dulcaytamaya. Haddaba bal waa wax lala yaabo wey, wax lala yaabo wey. Dadku maanta dadkii, maxaan ku dhahaa, sheekadaasi hayay ee in badan ka sheekeynaya, la xidhayay ee carabkaa la goynaya lalahaa, maanta waxaa soo dhow in Faysal dhowaan carabka laga goyn doono. Faysal baa hadda agtida carabka laga goynaya, Muuse iyo rag badan oo dad ku xidhay, Xamar baad tagteen iyo Xamar baad ka soo heesteen iyo Xamar baad, maxaan ku dhahday, xildhibaan kaa noqoteen iyo wasiir baad Xamar ka noqotay iyo Somaliland baad ka soo jeedaa iyo waad shaqo tagtay, raggii odhan jiray. Maanta waxaan malaynaya dadka saa ku xidhi jiray, maanta waxaan malaynaya iyaga loo iman doono, carabka laga goyn doono. Ninkii, maxaan ku dhahay, calanka Somaliland lagu arko ama calanka xabaal lagu arko in carabka laga goyn doono ama la toogan doona soo socota. Way soo socotaa, ayaan baa iman doonta, ayaan baa iman doonta. Waqooyigii maanta way istaageen, maasha Allah, waana ducaynaa. Waxaa leenahay waqooyi maanta ayaad u fiican tihiin ood rajo muujiseen noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo aayaha ubadkiina aad ka hadlasaan. Waa maalin wanaagsan wey, waabaa berya baa leenahay, bilixsan arooryo baxsan maalin boqran. Mar haddii maanta nin baa beri wuxuu igu yidhi, war maxaa ku maxaa hoos dhigay Muuse? Wuxuu yidhi, war annaga Muuse Xamarna geynaya, Muusaan suganaa ti oon dalka dagaal ka dhicin oo waxba ka dhicin baan rabnaa shacabku inay ogaadaan waxa meesha ka socda. Maantana waan arkaynaa, waa kan Muuse oo mataqaanaa dee Allah iyo nacada tahay, waa la daawada Muuse, la daawada. Waxa weeyaan
Khaain buu ahaa oo isaga dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum ruuxalho muu ahayna wuxuu daydaayey inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu
Waad maqlasaan Muuse, Muuse waad maqlasaan.
taladii ugu waaweyn lahaa buu yidhi. Inta kale USB cadi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaan lagu wareejiyo jabadaha, iyagaa laga xaalad loo markaa iyaga soo ururiyo. Maxaa ka dhacay? Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa oo isaga dalka dumiyey. Allah yalcana. Inta kale USB cadi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaan lagu wareejiyo jabadaha, iyagaa laga xaalad loo markaa iyaga soo ururiyo.
Ila daawada maanta, maanta halkay maraysaa, halkaasay maraysaa maanta. Waa ninkii sheeganayay madaxweynaha iyo maamul goboleed iyo waan ictiraafaan helanaa iyo adduunyada ka sheekeynayay iyo ninka arkaya.
Maxaa ka dhacay? Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa oo isaga dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum ruuxalho. Maxaa ka dhacay?
Haye, maxaa ka dhacay?
Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa oo isaga dalka dumiyey.
Maxaa ka dhacay?
Allah yalcanakum waabikum ruuxalho muu ahayna wuxuu daydaayey inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii nimanka caara yimid Burco laga kaxeeyo Xasankeedii Maxamed Kaxi ka saaray.
Waxaan malanaya waad maqasheen, waad arkaysaana. Waa ninkii maamulka sheeganayay, madaxweynaha sheeganayay ee madaxweynaha lahaa iyo dad baan xukumaa iyo meel baan xukumaa lahaa. Gabay baa wuxuu ahaa, gabay baa wuxuu ahaa sidii Muuse qaar u calmadeen, sidii Muuse qaar u calmadeen cidima sheekayso. Habar Jeclo hadday cuud wateen laga carrowsii, Habar Jeclo hadday cuud wateen laga carrowsii, Habar Jeclo hadday cuud wateen laga carrowsii. Caawa dabate weeyaan, caawa dabate weeyaan waxay cududa sheegteen. Cambuulayste Caynaba markay cudud ka quusteen, cambuulayste Caynaba markay cudud ka quusteen. Habar Yoonis iyo Ciida Gale cawda loo jaray. Waxaan idiin sheegayaa waqooyiga halkuu maanta marayo. Habar Yoonis iyo Ciidan Gale cawda loo jaray. Muqdisho iyo carriga koonfureed bay calankii geeyeen. Maanta waxaad arkaysaa Ciidan Gale iyo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo, maxaan ku dhahaa, juug baa juug baa maanta Xamar joogta oo Xamar tagtay oo le war wixii waa afdhacay, waan ka noqonay wixii aan sheegi jirnay, waxaan sheegi jirnay Somaliland la odhan jiray waa hore noogu dambeysay, waan ka noqonay. Walaalayaal, calankan iyo dalkan iyo dadkaba aanu midnimo dib u soo celino baa maanta laga sheekeynaya Xamar. Dhowaan baad arki doontaa shirka jaraa'id ee ay qabtaan reer waqooyiga, maxaan ku dhahaa, jooga Muqdisho oo ka weyn kuwii hore u joogay. Malaayiin baa tegey, qurba joog, siyaasiyiin, aqoon-yahan baa tegay Muqdisho jooga. Dhowaan way qaban doonaan shir weyn ay qaban doonaan oo mataqaanaa ummadda loo soo bandhigi doono waxa la rabo iyo siday midnimadu ku imanaysa iyo halka maanta la maranayo iyo Muuse inuu kelidii ku yahay Iyo maxaan ku dhaha laba qof oo kale inay keliya ku yihiin Somalilandta la sheegayo. Dhowaan bay soo socotaa, ayaan baa iman doontaa, imisaan lahayn, ayaan baa iman doontaa, imisaan ka daanin, imisaasoo loo digay, way socon weyday. Markaa wuxuu yidhi Habar Yoonis iyo Ciidangale cawda loo jaray, Muqdisho iyo carriga koonfureed bay calankii geeyeen. Muqdisho iyo calanka iyo carriga koonfureed bay calankii geeyeen. Arabkii cawaandiga ahaa laga cabsoon waa, arabkii cawaandiga ahaa laga cabsoon waa. Hartidii tolkood bay u tageen oo way talinayaan. Ciisena Jabuutuu galay oo dowlad buu helay. Ee gadabuursigii daacadda ahaa dana muxuu gaadhay? Gadabuursigii daacadda ahaa buu ihi dana muxuu gaadhay? Gadabuursigii daacadda ahaa dano muxuu gaadhay? Wuxuu idhi candhadheerta waayuhu wadaa cunaysaa aarkii, inta qoys cakiran ee dhulkiyo ciiddii laga qaaday, inta qoys cakiran ee dhulkiyo ciiddii laga qaaday, ee ciilka muuqbaahiyaha ka cadho ooyeysa, ee Muuse balloorkii ka cunay cidima kuu sheegtay, ee Muuse balloorkii ka cunay cidima kuu sheegtay. Gadabuursigii daacadda ahaa dana muxuu gaadhay? Hadda waa kii suldaanintooda iyo hooyadii Somaliland maxay gaadhay? Hooyadii Somaliland imisaan lahayn war hooye ma jirto. Hooyadii Somaliland maxay gaadhay maanta? Hooyadii Somaliland aaway maanta? Halkay maraysaa maanta hooyadii Somaliland in Xamar la dego? War waxaan le intay goori goor tahay ka kaca meesha, fadhiga ka kaca le intay goori goor tahay, intay goori goor tahay fadhiga ka kaca. Laan wax la idhaha ma jirto. Haddaad laakiin Muuse dhegaysataan, Muuse iyo Faysal, hadda Faysal oo ka hadlaya arrimaha koonfurta iyo maxaan ku dhahdaye, bal haddaan dhegeysta, ila dhegeysta.
USCO dee u suurtagelisay inuu haddana maanta inankii ugu adeerkaa Maxamed Siyaad Barre inta codsi.
Hadda ila dhegeysta ninkaa Faysal ee aad arkaysaan bay qaar dhegeystaan, qaar baa dhegeysta Faysal kaa dhegeysta, haddaba qaar baa dhegeysta. Ila dhegeysta Faysal hadda muxuu yihi maanta.
Doorashadan Xamar ka socota Dad la leeyahay waxay ka socdaan gobollada waqooyi waxay ugu yeedheen. Waxaan doonaya ka hadlo Yuusuf Garaad oo loo magacaabay wakiilka Badda Cas.
Ila dhegeysta hadda, ila dhegeysta.
Waxaan doonaya kale ka hadlo nin la yidhaha Cabdi Yuusuf oo shalayta horena oo sheegay, shalaytana hadliyo lahaa waxay ahayd in xoog lagu muqiniyo Somaliland.
Oo la isqabanayaa, carabkaa la iska jaraya, maxaan ku Faysal carabkaa la iska jaraya adiga soo socotaa, sii hadal.
Ayaan doonaya ka hadlo. Horta waxa weeye waa nasiib darro maanta innagoo dalkeenii 30 sano gacanta ku haynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin,
Dalku waa dalkee?
in maanta Xamar la yidhaaho doorashay ka qayb gelayaan dadka reer Somaliland. Waxaan ii sheegayaa bal waxaan ay sheegayaan leeyihiin
Ila daawada hadda, ila daawada. Imisaan ka daan idhi imisaas loo digay.
dadka ka socda gobollada waqooyi.
Haye.
Waxa weeye waxay yidhaaheen 50, 57 xildhibaan oo waxaa la isku haystaa ka socda gobollada waqooyi.
Haye. Haye.
Horta dadka halkaa tegey waxa weeye waa dad iskoodu tegey. 57da la sheegaya ah leeyahay waa xildhibaano, kuma jiraan xildhibaanada la leeyahay way ka socdaan ee Dhulbahantiya Warsangeli. Waxay ku eegyihiinoo qura dadka ku abtirsada Ciisaha, Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo nin Gabooye ah ayaa weeye ay leeyahay waqooyi, gobollada waqooyi. Dadka halkaa ay sheegayaan Ciisaha waxaa loo qoondareeyey oo lagu qoondeeyey meesha la yidhaaho Carta 9 xubnood. Sagaalkaa xubnood baa waxaa magacaaba Ismaaciil Cumar Geelle, qabiil ahaan buu ku magacaabaa, reer Somaliland kama socdaan.
Haye. Haye.
Qoladaas waxa u jeeda 8 bay leeyihiin, sorry, Ciisaha. Sagaalna waxay ka socdaa Gadabuursiga, iyaguna dad iskood bay u tagaan, cid magacawdaa ma jirto. Isaaqna waxa weeye markaan golaha sare lagu darin aqalka sare waa 28, iyaguna waa iskood bay u tagaan. Waa dad qabiil ku tegey, dad dalka iman kara maaha. Anigu haddaan soo bixi lahaana maanta madaxweynaha lamaba ugu hadleynay, iyagoo maqan baan ku xukumi lahaa in khaa'imiin qaran yihiin.
Dil toogashaa ku xukumi lahaa buuri.
Waxa markaa jira waxa weeye hadda waad akhriysa way ishayaan. Qole waxay leedahay Cabdi Xaashi ha soo magacaabo, qolna waxay leedahay Mahad ha soo magacaabo amba Khadar.
Maxay hadda ugu kala duwan yihiin? Waxay ku duwan yihiin, qola waxay gacan siinaysaa, ay doonayaan inay codka siiyaan ninka Farmaajo eed ogtihiin cadaawaddu qabaa tii Maxamed Siyaad ay ka weyn tahay
Haye.
ayuu qabaa. Cabdi Xaashiyo qoladiis waxay qabaan ninkaas ha la rido, iska daa Somaliland, Soomaali o dhan buu ku hayaa dhibaato khatar gelinayaayo. Oo ninka ay ka suurto gashay inuu ciidamo urursado uu badaha Soomaalida uu waddan shisheeye gacantuu geliya, afar dekoo seexay. Waa ninka ay ka suurto gashay Eritrea oo dhulka haysata, Jabuuti oo dhul Soomaaliyada inuu ka qaaday cunaqabayntii uu la saftay.
Haye.
Horta qolkaasi la safantay wax qabiili ma jiro, wuxuu dhan waa meesha u tegay, innaga inama matalaan in lagu murmo maaha.
Haye, haye. Maanta markaa maxaad leedahay maanta Faysal? Markaa maxaad leedahay?
Laakiin qofku leh war iska ninkan inkastoo aan Somaliland taageer.
Hargeysana ka sheekeynaysaa de halkaa aan jilciyo. Let me clear, let me make clear. Halkaa Faysal ka hadlaya buu leeyahay Hargeysa inay ku maranto maaha, inaan ku marano maaha haddaan reer waqooyi nahay, inaan ku marano maaha buu yidhi. Mataqaana xildhibaanada Xamar ka soo baxaya iyo waxa Xamar ka socda. Labada qof ee Hargeysa wada joogtay shaha wada cabaysa waxay ka sheekeynayaan xildhibaanada Muqdisho. Baad Hargeysa u fiirsada, labada qof ee la wada fadhiya waxay ka sheekeynayaan doorashada Xamar ka socota ayay ka sheekeynayaan, kama hadlayaan kamana sheekeynayaan tirakoobka iyo waxa ka socda Hargeysa ee Hargeysa wado. Cidi kama hadlayso, media xataa lagama hadla, ma hadal hayo media xataa ma hadal hayo. Waxaa laga sheekeynaya waqooyiga yaalla ee diiwaangelinta la sheegayo iyo waxani wax lagama sheekeynayo. Waxaa laga sheekeynaya Muqdisho waxa ka socda iyo xildhibaanada si loo dooran lahaa iyo si loo soo bixi lahay, ciddii soo bixi lahayd. Hargeysa wataa dagaalka kula jirta halkaasi ee rabta inay Cabdi Xaashi uu soo magacaabo. Daad godkii baa waa lagu galay. Waanigaan ile mataqaanaa waxaa gabayga ku jirtay Habar Yoonis iyo Ciidan Galay cawda loo jaray carri, Habar Yoonis iyo Ciidan Gale carri cawda loo jaray. Muqdisho iyo carriga koonfureed bay calankii geeyeen. Dadkii waqooyiga ku noolaa xaggaa bay tegeen, Harti xaggaa bay tagtay, Gadabursi rag badan baa xaggaa tegey. Laakiin inta hurdo Gadabursiga waxaa leedahay, inta hurdo weli ee weli ay ku quflan tahay hooyadii Somaliland baan nahay ee afarta qof ee meesha dadka ku haysa. Waxaan halkan maanta ka hadlaya Saylici yidhi 10 sano kabacdi yidhi waxaan ogaaday kursiga Somaliland inuu kursi ahayn. Waa wax la gaaray wey, waa waaqic la taabtay wey. Saylici waaqic buu taabtay. Saylici oo maanta hadlaya maad aragteen oo ka sheekeynaya, wax ka sheekeynaya ma jirto. Muxuu ka sheekeynaya? Uu soo taabtay wixiiba. War waxaan leeyahay markaas yaa lagu noqon dadka hurdow toosa. Saylici waxaan leenahay war dadka toosi, dadkii aad seexiseed lahayd ee maxaan ku dhaha qaranka eed maqaska u haysatay. War waxaan leenahay Saylici adeer ummadda toosiyo, waxaa tiraa war washa wax ma yaala, waxaa soo taabtay guntiye. Ninka saajina xiiqsan, ninka saajina xiiqsan wax u sheeg. Waxaa tiraa adeer meesha anaa kaaga soo horreeyey, anaa soo joogay, anaa 10 sano ku ogaaday meesha in waxba oolin, waxba kaama horreeyaan. Haddaad inan qabto iyo haddaad mataqaanaa sidaad doonta u hadasho waxba kaama horreeyaan, codna yeelan maysa, awoodna ma lihide. Ummadaada dhinac ka raacdhe, ummadaada dhinac ka raaco, dadka baraarujiya. Taasaan leenahay. Marka waxa weeyaan dadkii waa looga tegey. Labada qof ee waanayaan lee Xamar maanta Hargeysa joogta, Xamar baa laga sheekeynaya, xildhibaanada Xamar baa laga sheekeynaya. Dhowaanna waxaa iman doontaa in Faysalkaa carabkaa dadka laga weynayo calanka qofka hala toogtadahayey in isaga la qaban doono. Debresiyeed meeshuu maray, Debresiyo ninka la odhan jiray halkuu marayba iyo rag badan mari doonaa, rag badan baa mari doona, rag badan baa mari doona. Waa tan sirtii mataqaanaa Tigreegu maalinba in baa lasoo socota. Maalin dhow waxay soo gelaysaa Somaliland iyo sidii ay u hayeen baa soo socota. Sirahaasi way soo socdaan oo xafiisyadii maxaan ku dhahay maqala ayaa sirtii laga soo hayaa, ayaa laga soo qaadaya, sirtii laga soo qaaday waa la hayaa, sirtii lagu maamulayay Soomaaliya iyo Somalilantan iyo Puntland iyo waxaan lagu maamulayay. Waad arkaysaa maanta inay intii ugu horreysay hordhacii soo baxeen, hordhicii baa soo baxay, waana la isqabanayaa. Soomaaliyana mid bay noqonaysaa, waxaana ku midoobaysaa sidaa iyo sidaa Tigree. Adduunyadu adduunyo ka hadlaysa maad aragteen oo le waryaa sidaha laga daayo diyaaradaha iyo diyaaradaha duqeynaya, maxaan ku dhaha maqala duqeynaya, see u dhici kartaa? Dadka maxaa loo laynayaa? Ciidamada maxaa loola dagaalamayaa? Dalkii mayna ka mid ahayn? Midnimaday ka mid tahay, sovereigntyga waddanku leeyahay baa la difaacaya baa ka mid, xeerkaasaa dhigaya, adduunyadu isu raacsan tahay. Haddii maanta Maraykanka soonkiisa lasoo galo wax walba u ridaya, waa la isdifaacaya, dalka midnimadiisa la difaacaya. Gobol ka mid a Maraykanka hadduu maanta waan go'aya, cirkaa lagu dubaya. Saa daraaddeed waa waddan walba sovereigntygiisa inuu ilaashado isaga u taallaa. Madaxweynaha waqtigaa markaa joogana yaana awooddas kale, cid kale awoodda ma jirto.
Marka Faysal baan kusii soconnaa waxoogaa. Waxaa weeyaan markaasi ha waa ha biqlayso wey maanta ha biqlayso.
Haddana waan ka soo horjeedaa in la xasuuqo, wax la yeelo, iyo mid taageer iyo kii ina xasuuqiye ninkan maanta Cabdi Yuusuf ee shalayta lahaa xoogga lagu soo sameeyo.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Horta ninkaas markaa idiga warramo, waxa weeye wuxuu ahaan jiray laamadaayu haysan jiray, doobiilu ahaa.
Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Jawhar buu ka ahaa. Markaasaa uu galay guulayaashii Maxamed Siyaad Barre.
Halo, halo.
Markuu Siyaad ka yaabay siduu ninkani qabiil u yahay, ayuu soo dalacsiiyo ilaa wasiir ku-xigeen buu gaarsiiyey.
Ii kaadi codkan. Ma maqashaa hadda?
Maantana inoomu hanjabayne, waxa weeye laba wax buu ka helay.
Cabdi ku soo celi.
USCO dee u suurtagelisay inuu haddana maanta inankii ugu adeerkaa Maxamed Siyaad Barre intay cod siiyaan, Villa Soomaaliya geliyaan, uu isagii ka dhigto la taliye. Taasi waa suurta gashay. Haddii kale wuxuu ku bakti lahaa Burtinle ayuu ku bakti lahaa, ee inuu Xamar joogo ma ahayn, xaaraan bay.
May maqashaa? In yar sug, in yar codkan kugu dalaacay, adkaan ka xirma kasii maanta. Ku soco bal. Si fiican kuwa maqlay, ii kaadi. Ku soco, Cabdow.
Marka hore waan idin salaamay.
Waa si fiican, waan kaa qaaday, ku soco.
Arrinka aad ka hadlaysa ee Faysal aad soo qaadatay ee xildhibaanada ka hadlaya leeyahay Mahdi oo ay weliba isaga isxigaan iyo waxa weeye Cabdi Xaashi uu kala hiilinaya tii Muuse u taageeray baan aad u dhegaysanayay.
Si wanaagsan, ku soco, maxaa kaaga baxay?
Qorshaha sirta muddo badan oo horena waan ka hadlayay. Nimankani werwer weyn ayay qabaan. Arrinkuna wuu ka weyn yahay doorashada Xamar. Geeridoodii baa daaqad laga tusay in maamulka Somaliland baaba'ayo iyo kooxdan ayay og yihiin. Waxay og yihiin Farmaajo iyo Abey iyo meesha la yidhaahdo Afaweerkii, xidhiirkii saddex geesoodkay samaysteen, xidhiir halisa oo qolada magaranaysaa samaysatay ay ka guulaysanaysa dhammaan, ama Tigreegii ha noqdo ama dhammaan geeska, yacni geeska Tigreeg waxay ka samaysa ha noqdo. Qorshahaas wuxuu ahaa qorshe u gogol xaadayay in halistii Tigree ay iyo magaranaysaa waxantii ay abuurtay in la baabiyaa bay ahayd. Farmaajona wuxuu ka ahaa waa siyaasaddii aan odhan karno ugu muhiimsanayd ee Soomaali
Soomaali intii 30-kaa sano burbursan, 30-kaasi baaba'sanayd sannadood, siyaasaddii soo martay bay ahayd. Farmaajo nasiibkiisa iyo caqliyadiisa iyo magaranaysaa labadaa madaxweyne ee kale uu la kaashaday, Abay oo meesha ku cusbaa iyo Afwerkii hore u joogay, ayuu nasiibkaasi magaranaysaa Ilaahay garasiiyey qodobkaa.
Si wanaagsan.
Qodobkaasi waa qodobka soo dedejiyey in TPLF laga guulaysto. TPLF haddii laga guulaystana, TPLF waxay abuurtay maanta waad arkaysay generaalkii la wareysanayay wuxuu yidhi waxaan ka warwarsanahay Jubbaland oo weerar lagu yahay oo dowladda federaalku ay weerar ku tahay. Wuxuu ka warwarsan yihiin generaalkaasi Somaliland oo qorshe loo diyaariyo, isagana meesha laga takhalusayo. Waxay ka warwarsan yihiin markaa ama TPLF ay aaminsan tahay haddii maanta iyadii laga guulaystay meesha keliya kasoo tahriibaysaa waa in maamulka Soomaaliya ninka haysta laga tirtiro meesha oo laga qaado xilka, si dadkii ugxanta ay ugu lahaa ugxantii ay ku abuurteene, ama Jubbaland ha noqdo ama Somaliland ha noqdo ama ha noqdo Xasan Sheikh iyo waxaan qaylqaylinaya Xamar dhex fadhiya, si dalkaasi ay u qabsadeen, halkaasina noqoto bar ay uga soo jahmadeeyaan. Marka arrintu doorasho Somaliland iyo Soomaaliya cadowguu nagu yahay Siyaad Barre waxaa lagu qarinayaa.
Meeshan Soomaaliya nabadda soo socota iyo dowladnimada soo socota ayaa laga baqaya. Moor dowladnimadii hadda way soo hana qaadeen, haddana waxaa socda geeskii heshiiskan geeska saddexda nin ee aas-aasiga u ah mid kamida inuu meesha ka baxay ayay doonayaan. Farmaajo waa xudunta Geeska Africa, gobolkaasina khayraadka iyo danta xiisaha ah ee bulshada caalamku ka leedahay ee ku duugan awgeed ayaa waxay ka dhigaysaa Soomaaliya gees, ma garanaysaa, muhiima.
Si wanaagsan.
Marka sababtaasi waxa weeye waa sababta Hargeysa werwarka uga qabto, waa sababta Garowe werwarka uga qabaan, waa sababta waxaan ku uri Jubbaland werwarka uga qabto, waa sababta kuwa Xamar jooga ay u taagan yihiin doorasho ma gelayna haddii kale, ma garanaysaa, ee ay rabaan inay u qalqashaan doorashada, because waxaa ka go'an doorasho la dooni maayo xalaala. Waa la ogyahay doorashadan haddii si saxa loo qabtay, haddii si kaleba loo qabtaba Farmaajaa ku guuleysanaya, shacabkuna Farmaajo raadinaya. Marka waxa weeye waxaa la rabaa in dalkan la khashkhasho. Dagaalka Xamar ka soconaya hebila iyo raggaa qaylinaya, ragga abaabulaya, kow waxaa ka ah Somaliland, laba waxaa ka ah Axmed Madoobe, waxaa ka ah dowladaha Axmed Madoobe daba fadhiya, Somaliland oo Jabuuti daba fadhido, Somaliland oo Imaaraat daba fadhiyo. Qorshayaasha waxa weeye waa ballaaran yahay.
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye nimankii intaas oo dal intay soo kaxaysteen oo xitaa ilaa Yuhuud loo tago lasoo kaxaystay, haddana waxay waad arkaysaa, waa kaa Muuse ka cabaadisay, waa taa Faysal ka cabaadisay. Waxa ka cabaadinayaana wixii waxay arkaan waxay sameeyey oo dhan ninkaa Farmaajo la yidhaahdo iyo gruubkiisa iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed baa ka guulaystay oo u caddaatay tuugta dalkooda biyo u caddaatay.
Si wanaagsan.
Marka walaalo,
Ma is leedahay, ma is leedahay, ma is leedahay?
Soo laabanaya, waa guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay.
Okay, aad baan ku salaamaya guddoomiye, aad baan ku salaamaya. Waa guul wey, waa khayr iyo baraka rasheene.
Ay way.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, Cumar, waan ku salaamay.
Deeqa, waan kaa qaaday. Kusoo dhawow barnaamijka. Maanta waxaanu ka hadlanaa waxa weeye Hargeysa oo xildhibaanada Muqdisho ka sheekeynaysa oo maxaan ku dhaha daadka ugu galay heegadii Muqdisho daad u galay oo dadkii reer waqooyiga ahaa ee Muqdisho joogay iyo kuwii qurba joogtiba ay tageen Muqdisho, midnimadii iyo rajadii ummadda Soomaaliya soo noqonayso. Si aad u aragta adigu?
Iyo da inagoo ilowna godobteeni.
Waan salaamayaa Galbeedkiisa iyo dhammaan asxaabta daawanaysa, inta daawan doontanaba.
Si wanaagsan, waan kaa qaaday.
Markaan fikirkayga ka hadlo, horta in badan baa maxaa la yeedhaa la samrayey, dad badan baa jira ilaa dadka nin kastiba habeen ou dhashay Ilaahay baa og. Dadku way ducaysanayeen, Ilaahow afarta iridood anaga wada xidhina, meel wax nooga furbay lahaayeen. Ducada intaa oo sanadood kolley cidun baa laga aqbalayay. Markaa dadkii caloosha fiicnaa ee midnimada jeclaa ee Ilaahayow naga dulqaad lahaa, maxaa la yidhaha, oo maxaa la yidhaha, TPLF-ta ayaa ducadoodii la aqbalay la tahay, Cumarow.
Si wanaagsan, si wanaagsan, ku soco.
Marka maxaa la yidhahaa, dhinac marka la eegana waxay maxaa la yidhaha, inkastoo la iska wada ogaa, waxay waxani u tahay maxaa la yidhaha inay ku baraarugaan oo ay caddayn amba bareef waxa la yidhaha ay u tahay dhalinyartii dagaalkii berigii oo dee Soomaaliya burburtay wixii ka dambeeyey dhashay ee weliba gobollada waqooyi ku nool ee markasta laga yidhaahdo dawlad baa nahay loogu sheekeeyo, maxaa la yidhaha, jamhuuriyad baa nahay loogu sheekeeyo, ee weli dhinac ay u jeestaan bala ay isweydiinayay jamhuuriyad haddaan nahay waxa khayrkaiyo helo maxaan u heli laanahay isweydiinayay, maxaan title dawladeed aan u laanahay haddaan jamhuuriyad nahay isweydiinayay, ee iminka laga gumaysanayay qalbi ahaan dhalinyarta waa la gumaystay, weliba ku nool Somaliland meesha la yidhaahdo qalbigay ka gumaysatay, laga gumaystay oo MLF baa ka gumaysatay, waxaa ka gumaysatay TPLF taaba ka gumaysatay oo dadkii la shaqaysanaya TPLF waa xamashi, laakiinse TPLF tii Soomaalida ayaaba halkan buuxda, Jabuuti bay buuxaan, in Hargeysay buuxaan, Hargeysa ayagaaba dhistayba, waaba la cadeeyey, Itoobiyana wayba cadaysay.
TPLF way sheegtay, waxay sheegteen inay Hargeysa dhiseen, ayna mataqaanaa ay la shaqaynayeen bay sheegeen, maamulka sayna bayaan u sameeyeen oon awood lahaynna ay sameeyeen. Waxa way sheegeen weliba siro badan oo xafiisyadii loogu tegey maqale ayaa soo socda, maalmaha soo socdana way soo ifbixi doonaan.
Ma is leedahay markaasi maanta waxa soo noqonaya rajadii ummadda Soomaaliyeed oo waxa laga gudbayaa dreamkii iyo sheekadii laiskugu sheekeynaya ictiraaf baa soo socda iyo Somaliland? Waxtaas waxay ku caddaynaysaa maanta in Muuse ku dagaalamayo xildhibaanada Xamar, uu rabo in dad isaga taageersan soo baxaan si loogu ololeeyo.
Horta dhowr gooroo hore, Cumar, adaa ku haysta, dhowr gooroo hore waxaan idhi in shaarka dowladeed waxaa loo xidhaa dadkan ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan reeraha reer Muciide ee Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulkaa degi. Way iska ogyihiinoo way ka cunaan, halka shishana way ka cunaan. Waa dad iyagu realitiga la haysta weeyaan, laakiin dad baa seexday oo cashuurtooda un lagaga cunaa. Jamhuuriyad baa nahay oo iyaga loo samaystay systemkan TPLF.
Ku soco.
Dad baa loo samaystay oo laga yidhi jamhuuriyad baa nahay, laga dhaadhiciyo 60kii seexdo, weli dhowr iyo afartanka iyagu maskaxdooda joogto oo buug dhaadheer uu sito oo wuxuun baa naqaanaa oo PhD baa nahay iyo master degree baa nahay iyo
Ciyarkaadin yar ku soco.
Ka gobolka Awdal la yidhaha ka soo baxa ee reerka qoomiyadda ka soo jeeda Gadabuursiya nationka ka ugu yar ayaa haystaa la yidhi, maxaa la yidhaha, hay PhD in master degree aanan meel uga baxaynin, maxaa la yidhaha, Boorama iyo Somaliland maskaxdiisii ayna meel looga baxayn iyaa la arko.
Ku soco.
Markaasaa loo samaystay shaar dowladeed si cashuurtooda looga qaado, si iyaga loogu curyaamiyo inayna tallaababa roginba. TPLF baa labada dhinac ka joogta, waana dadka ugu liita. Laakiinse dee dad waxa ku jira waxaan fahansan oo iyaga Gadabursiga laftarkiisa TPLF buu leeyahay oo meesha joogto TPLF ta kale la shaqaysata. Dad baa jira 30-kaa sano dhalinyaradii la caburinaya, waad og tahay, ee intaa sanadood wax dhiganayay ee meesha suuq waxaa jira layidhi doqonka la yidhaha fadhiya. Kuwaasuu xaqoogii Ilaahay soo saarayaa, kuwaasaa alla baryayay. Hooyooyinka tamaandhada marka ay la fadhiyaan suuqa la cashuurayay ee cashuurtaanan dib loogu soo celinaynin, ee dariiqyada waaweyn dhulkaa kale gobollada kale lagaga dhisanayay ee lagu gumaysanayay, ee cashuurtooda weliba marka laga qaado laga odhanaya waa gobol, maxaa la dhahaa, foqora ku nool yihiin oo dad aan waxba haysanin oo warshadna male, fikradna male, waxna lama yimaadiin, lacagtooda cay u soo badilaysid. Maalmaha qaarna lacagtooda Muqdisho lagu cayaa, Cumarow.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. Maadaama haddaba maanta ay saas dhacday oo arrintu saas ku bedeshay oo dad badani maanta ay hawshii ay dhinac kale isku rogtay oo Muuse uu cabaadayo oo Faysal cabaadayo oo baarlamaankii cabaadayaan oo maxaan ku dhaha guurtidii cabaadaso oo halkan ka arka nin shalay lahaa, maxaan ku dhaha, golaha guurta dhex fadhiyo lahaa ma malcaamad baa meeshu ma malcaamad baa, mikrofoonkii baa loo diiday inuu ka hadlo, fikirkiisa inuu cabiraa loo diiday. Waxa lagu yidhi adeer naga daa arrimaad ka sheekeynaysaa, bad bayna gelinayaan. Marka waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay meesha malcaamad baa, malcaamaddu maxay tahay? Meel quraan lagu barta ahayn oo meel fiican waxa weeyaan meeshan uu ka sheekeynayo ee uu dhex fadhiyo ayuu wuxuu leeyahay. Macnaha wuxuu ogaaday inaan meeshan laga ogolayn fikirkiisa inuu cabiro oo ra'yigiisa jeediyo. Saylici baa Saylic.
Aada iyo aada, Cumarow, ninka, maxaa la yidhaha, xildhibaanka Indho Indho la yidhaahdo waa nin da isagu iska soo shaqo tegay oo dad ma matelo, reerahoogii ma matelo, laakiinse haddana taasoo ay tahay u dhaamaa kuwa gobolka Awdal ka tegay wuu hadlayaa.
Kuwaasi xisaabta kuma jiraan iyagu.
Kumaad aragtay
Niman baan qabuuraha ku jirin qaayibna ahayn hoya kuwaasi.
Xisaabta, Cumarow, kuma jiraan. Mar waxaa jirtaa mar sheekadu waxa weeye mar ayna gumaysigu oo qalbiga kaaga dhaco oo maskaxda kaaga dhaco iyo mar uu kaaga dhacay guud ahaan. Laakiin waxaad moodaa dadka gobolka Awdal siday u dhan yihiin inuu gumaysiga gaalka ku ka daran inuu maskaxda ka haystaad moodaa, Cumarow, oyna iyagu iskugu wacan yihiin siday ugu kala dhuumanayeen, maxaa la yidhaha, ku nin qayrkooda iyaa maanta iyagana lagu soo kala dhuuntaayo suu qayb gobolkii dhanaya Awdal ee Gadabursi ahaa ayaa maanta loo soo kala badinayaayo in qaybtan anaa goosaniye, qaybtan adigu gooso, maskaxdan ka gumaysanayna. Ama awal xabad bay lahayd, labaa lagu soo heshiiyey, ma fahamti?
Si wanaagsan. Sidaa waa
Qorshooyin dhaadheer baa soo socda 10-ka sano, 20-ka sano ee soo socda beri ma iyo dadku waxay gobolka Awdal inkastayna sidaan u arkaya ayna fikirinba, oo hadday fikiraan inay waxyeelaha caynkaas in wax la dulqaataba ayna ahayn, oo qof damiir la dulqaata ayna ahayn, oo qof waxuun dhibaya inuu dulqaata ayna ahayn, haddana qaar baa yidhahda waxaan sugaynaa Xamar bay dowladdii Xamar baa soo socoto, waxbaan sugnaa. Dhalinyaro badan iyo dad badan oo aqoon-yahana Qaarna waxayba yidhahdeen qofku hadduu maanta hadhadlo beri ka maalin waaba la samaynayaa, sidii inankii yaraa reer Nuur ee maxaa la yidhahaa dee taariikhda meeshan oo dhan ba hayay iyo dhulka wuxuu ka koobnaaba hayay ee ay khaarijiyeen. Dad way cabsoonayaan, dadkii waa la khaarijinayaa, amba cunto waxa loogu daro, amba si kaleba ha loo dilo, ku walaalkii ha loo soo diro, dadkii cabsi baa ku jirta. Laakiinse dee goorma de ilaa goormay socon weeyaan, waa la samray, samir jamiil, samir bacda raaxo. Dadkii waxaan u malaynayaa inuu fereshu furmayo Cumarow, siyaasadda isbedishay ee dhulka ka wada socota. Waxaad ogday malaha bil bayba tagtay Cumarow, waxaa jira niman TPLF oo 12 sargaal oo Jabuuti yimiday. Jabuuti markay yimaadeen waxa laga soo qaaday Jabuuti, waxa la keenay badda Saylac, waxa lagu soo laaj amba markab waxa la yidhahba halka lagu soo mariyey, waxa la keenay Saylac baa laga saaray, Ceel Sheekh baa laga saaray, Barbara halkaa laga mariyey, meel Somaliland ciidamada ay ku tababartaa la yidhaha baa lagu hayay in badan. In maxaa la yidhaha waa laga dhoofiyey Somalilandna, waxaa la geeyey Masar. Masar iyo Itoobiyana way haystaan oo waad og tahay sheekadii sirdoonka maxaa la yidhaha Etoobiya iminka way nagu dhex jiraa oo wuu joogaa dhulka, waan ognahay. Sirdoonkii baa yidhi halkan dhaqdhaqaaq baa ka jira. Maxaa la yidhaha waxaa waa kii wasiirkii lasoo diray, ninkii iisoo sheeg ina shida la yidhaha wasiirka dowladda federaalka. Waxaan maqlay wasiirka dowladda federaalka inuu Muuse Bixi gabadhu adeerka u yahay qabo, wixii oo dhan ba waa la isku dambebeso, waa la yar qaqaboojiyey. Etoobiya waxaa la yidhi afkana way ka qoslaa, ilka dambena way kugu qaniinaan, sida Soomaalida maahe. Waxaa la yidhi waa la aamini waayo, dad kalaa lasoo dirto isaga garab socday, dadkiiba waa xaqiijiyey in diyaaradaha droomka la yidhahdo waxaa la yidhi dhulka mara habeenkii waa lasoo helay. Shalay waa kuwii warqado lasoo saaray boorka Berbera wixii ay Etoobiya ku lahayd inay kala noqotay labadii meeloodba wixii ay wax ka soo degayeenba.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Gabalkaa u dumay, gabalkaa u dumay, gabalkaa u dumay.
In shicibka meesha lagu gumaysanayo Cumarow ee baloorka lagu boobayey ee dad waxaad moodaa dad taariikh lahayn inay taariikh samaysanayaan oo dadkii dadkan dhulka u dhashay taariikhda lahaana la rabay in la baabi'iyaad moodaa, ama Garxajiska ha noqoto reerka sharafta badan leh, samirka badan leh. Maxaa la yidhaha anagu horta markii hore maba ogeynba reerkaasi meesha inuu majority ka yahay. Iminka markaan dee research badan baa ina waxaa sameynay ina maxaa la yidhaha waan dabagalay in badan iyaan dabagalay, waan ogaanay iminka inuu meesha Garxajis uu ku badan yahay. Reerkan dadka isku maxaa la yidhaha iska horgeynayna auna meesha waxbaba ka ahayn, oo reerkani oo wax ku yahay reerkan Gadabursiya xaggan galbeedka degay, Gabiley degay iyo Madigaankanana ku dhex dhuumanayo, oo iminkana iyaga dhulka kala baxayo. Sida iminka lixdii goobood oo baryahan aad moodid inaa maxaa la yidhaha reer kale oo Ciisaa la yidhaahdo joogtada media oo maalin kasta ka hadlo, waxaad tirahdin iska duuba kaamiraha oo waxaad tirahdin dhulka yaga hanaloo furo undhaha maalin kasta hadla. Waxaana hadda ka hor maanu arki jirin, waa qorsho soo socda oo jadiida. Waxaad moodaa inayna Gadabursigu waxay dee nin dee waxaa la yidhi libaax oo beertiisii fadhiya marka dambe uu soo dul maro waraabaha dul hor ordaya uu yar eegaa unbaa la yidhi Gadabursigu inuu libaax beertiisii fadhiya waan ognahay, laakiinse maalinta usha lagu fiiqown inuu sugayo in kalan garan lahay. Wax ka hadlaya ma arkayno, intaa kolba oday laga soo kaxaynayo dhul kale ee meesha imanayo, video laga dubayo laleeyahay lix goobood baa iga xidhan oo afar goobood baa igu biiray intay xidhneed oo 10 goobood baa iminka iga xidhan inay noqoto. Dadkii Gadabursiya dhulkaa joogay malaha dee iyaga waxaa lagu guray gaari dhiga dheer oo malaha raaf baaba waa la raafaan u malaynayaa sidaan ku arkaya dee maradayda sheekadu halkaa marayso. Waxaad moodaa inay dushooda lagu heshiiyey oo laleeyahay si aanan khalkhal oon ugu ridno oon dadkana ayna nooga guulaysanin, kolleyba way naga guulaysanayaan oo reerkaan ognahay inagu xaggan ka soo galo oo kaalayo nala cabiidiya. Reerkana waxaan halkaa uga dirayaa waar in maxaa la yidhaha ninba ninkiisa looma dhaafo. In maxaa la yidhaha intaad aniga iga dulboodaysid baan leeyahay, innagaa is og baan leenahay, dhulkaan wada degniyo waxaan galliyo waxaan gudnay innagaa is oge, nin kuu raraya inuu nin kuu furaynin inuu kuu rarin baan leeyahay. Gadabursigana waxaan leeyahay haddii dadkii dhulkaa ku noolaa ee lixdaa goobood lahaa ee laga xanibay, horta waxba xaaraana inuu dhul Gadabursi xanibnaado oo nin qayrkaayo u xanibnaado. Marka adu xiniinyamadayda anigaa xiniinyala inay tahaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay waar indhaha kala fura, siyaasad qabow baa socota. Shaqaalaha meeshan ka shaqeeya waxaa la yidhi deegaanadan ka shaqeeya Maroodi Jeex baa already laga soo qoraayo, waxaa la yidhi Lughaya Maroodi Jeex bay ka tirsan tahay iminka sidaan wararka ku hayno. Dowaha socda meesha duulimaad badan baa socda, waan ognahay diiwaangelinta maanta meesha ka socota inaa maxaa la yidhahaa Loo dhan yahay dad maxaa la yidhaha weligood bay dhasaarinba maxaa la yidhaha dhulka Soomaaliya la yidhaha inay joogaan. Gadabuursiga waxaan leeyahay, war inagu markaan isku imano ee war maxaa inaga khaldanaan nidhaahnayn ishor fadhiisanayn runta isku sheegno inun baan danteena oo nin kasta oo inagana soo qoraansiina oo inaga weecanaya. Laakiin intaad adiguna midna uu Sacad Muuse u dusayo, midna uu maxaa la yidhahaa Ciise u dusayo, midna uu ka Gadabuursi kusoo maqan yahay oo maxaa la yidhahaa qabrigiisa qodayo iyo kafankiisa uu diyaarinayo, waxba ma hagaagayaan baan leenahay. War waxyaalaha sidaa u socda waxaan leenahay waxaa lagu dhow yahay inay qoomiyadda Gadabuursi baaba'do iyo waxaasi u dhow yahay aan leenahay. Haddaan dumarkii Gadabuursi nahay, waxyeelo dhaadheer baan arkaynaa. Ma odhanayna raggayagaan ka fikrada badannahay, ma odhanayno, ma odhanayno raggayagaan ka fariidsanahay, ma odhanayno. Laakiinse waxaan leenahay war haddaad aamusto inaad heshiis ad waxaad ka tahay heshiis inaad ka tahay baad isku caddaynaysaa. Marka maalin kasta lagu leeyahay gobolkeegii baan joognaayo cidkaad annaga iskaloo anugu iga xidhan yahay lagu yidhaahdo, eedadna halkaad joogteeda aamusan tahay, waxay caddaynaysaa waxaad ku maqan tahay inuu wax aanan maaquula ahayn bay caddaynaysaa. Nin meeshan la inuu adduun weynaha maanta waa social media, social mediahaasi waxa lagu odhanayaa inuu dhulkanba ninkani auna lahayn bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay maalinta Gabiley gobol laga dhigtana Lughaya maxaa la yidhaha way ka go'aysaa, waa inay ku talagalaan Lughaya way ka go'aysaa. Maalinta gobol Gabiley loo magacaabo Lughaya way ka go'aysaa gobolka Awdal. Gadabuursiga dhalinyarada iyo dumarka waxaan u sheegayaa, nin maanta dhulkiisa lagu haysto Gadabuursi unbaa jira oo galbeed guntiisana looga imanayo, laba reer welibana uga imanayana basas loo soo kiraysanayo.
Oo sidaas weeye.
Ilaa Jabuuti baan ognahay ina Gadabuursigii Jabuuti la yidhi halkan kama footay, kaarkii kama qaadan karaan oo maanta basaskoogii dib loo celiyey, inay reeraha kale Ciisena ay soo galeen. Maxaa la waxaan ognahay reer kale Isaaqi inay soo galeen oo iyaguna ay leeyihiin waxaan degnaa maxaa dhahay lixda goobood baan degnaa oo kasoo halkaa baan kaar kasoo qaadanaynaa, oo waxoogaa isku dhacisho la yimiday iyaga dhexdoodii. Waxaa la yidhi nin dad u heshiiyey dar Ilaahay bay u caloobaan. Marka waxyeelahaasaa jira. Gadabuursiga waxaan leeyahay indhaha kala fura. Siyaasadda soo cusboonaatayna waxaan leeyahay reerkan waxay diyaarsadeen plan A iyo plan B way diyaarsadeen. Faysal Cali Waraabe waa kii oday yaraaye Gadabursi kaxaystay ee ka saaray halkaa ee yidhi bir baan u doodaynaa ina mari wax la Xamar baa duulimaad lagu yahay. Gadabursi indhahaas iyo waxaasi umaba furna, waxaad moodaa inay 60kii seexdeen. Nin iminkana waxaa xamashiday kaaga sii horeynayaan ay balaas kasii samaysanayaan adoo halkaa jooga oo soo eegaya, si weliba inta kale dhalaysiina maskaxda looga sii guumaysto. Waar Xamar way israacday, Xamarna waxay wax kugu siinaysaa dowladda Xamar waxaad kaga mid noqonaysaa maalintaad nin dhulkiisa kantaroolayo oo usoo jeedo oo la yaqaano aad tahay. Inta dhulkaaga dadka la isku dhulaynayaan maba jirtid baad ka dhigan tahay. In kolley waxyeelo badan baa ayaa aamusan oo maqan oo Gadabursi u maqan oo waan ognahay, laakiinse waxaan leenahay waa inaan plan A iyo plan B ba waa inaan yeelano. Siyaasadda geesku way isbedishay, waa inaan inagana siyaasadeenu ay isbedisho. Aqoonyahan iyo kuwan aqoonyahan maanta waxba kama socdaan, kuwa budadka haysta iyo ciyaal suuqa iyo dadka budadka haysta gidaarada fadhiya maanta ayaa Cumara wax soo ridanaya. Kuwaasaan u baahannahay inay soo baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidaas weeye. Sidaas weeye. Sidaas weeye.
Marka waxaan leeyahay indhaha hala furo dadka Gadabursi iyo dumarka Gadabursiba.
Indhaha hala furo, intaasaan ku tala, indhaha hala furo, indhaha fura, indhaha fura.
Indhaha hala furo baan leeyahay. TPLF way ka dhamaatay gobolka, in TPLF way khashifeen inay Jubbaland iyagu samaysteen, Soomaaliya ay gobollo ugu talagaleen, ayna Soomaali magaceegaba hadeed si loo arkin way caddeeyeen. In Jabuuti imika waxaana lagu haystaaba imika maxaa la dhaha TPLF xooleegii baalka lagu qarsan jiray. Waa ka madaxweynaha Oromiya lasoo diray, madaxweynaha Etoobiya islaanta xamasheeda lasoo diray, waata joogta baryahan oo xoolihii Abiy Axmed odaygan ma arki kara Ismaaciil Cumar xoolihii kasoo qaad TPLF buu ka yidhi halka ay ku qarsadeen. Xisaab baa xaggan ka socota. In futureka soo socda waxaa laga baqayaa Jabuuti inay Etoobiya ka guurto oo Eritrea u guurto sidaan u arkayno. Haddana intaa dadkaasoo dhan way wada ordayaan, nin kastiba wuxuu isku diyaarinayaa dadka hareeraha inaga degan sidii ay plan A iyo plan B u samaysan lahaayeen, halkan hadday wax ka waayaan halkan kale ay uga heli lahaayeen. Iyaguna dadkeeni halkii unbay fadhiyaan. War waxaan leeyahay hareeraha nimanka inaga xigay nila dagaalamaya waad wada dhasheen, inigaa u wada abtiya. In abtinimo haddaa lagugu ixtiraami waayey, abtinimada waxaan leeyahay ninka kugu ixtiraamaya hadeed respect kuguma labaan umalayn. 30-kaa sana inay Gadabursi ku filan tahay gobolkiisi in la curyaamiyo, waayo aragnimo intaasa ugu filan tahay aan u malaynayaa.
Inay indhaha furaan oy maxaa la yidhaha ay ka gilgishaan maanta oo dad maanta soo baraarugay qaarkood inay noqdaan baan jecelahay. Etoobiya hadday tahay sidoo kale dhaqdhaqaaq fiican baa ka jira beesha Gadabursi, waan ku ambaliyanayaa. In halkana waxaan uga baahannahay ilaa Xamar kuwa fadhiyay way arkayaan dadkooga halkaa lagu dulmay waxaa ka socda. TPLF waxay ku samaysay dadkooga way la socotaa. Waxaan leenahay Hargeysa idinma joogtee, gorgortanku wuxuu ka socdaa Xamar. Maanta u dambaysa shir bay qabsadeen Muuse Biixiyo reerkoogu, waxay yidhahdeen Cabdi Xaashin baa soo xulaya, nin kale nama mateli karo. Waad iska arkaysin cidiba inayna Hargeysa inala joogin, aanay Somaliland wax la yidhaah ayna jirin oo soo gabagabowday, ay sheekada lasoo laabay oo dowladdii Xamar lagu gorgortamayo oo nin kastaba gobolkiisa iyo wuxuu la tego waxa uu ku heli doono iyo quwadiisa iyo intuu dhul uu haysto wax ku heli doono. Mashruuc hadday noqoto halkeen kugu siinaa oo degan taha ayaa lagu odhan doonaa. Marka waxaan leeyahay dadka Gadabuursi anugan ka soo jeedo, waxaan leenahay waar way dhammaatay TPLF-tii.
Sidaas wey.
Saliidkii nilii qaadanaya, cashuurta niliiga guranayna waa tahay nii caddaatay. Marka bal in yaru indhaha kala fura oo waxaan u malaynayaa ciiddii waxay dadka marka la baabayo waxaan maqli jiray waxaa lagu dul shubaa ciidda qabuuraha, ciid laga soo guraa saa loogu daadiya malaa gobolka Awdal ciidda qabuurahaaba la keenaa baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war sheekadu way dhammaatay. Maanta waxa loo socdo waa dowladdii Xamar way dhisantay, way israacday. Iyagu maalin kasta waxay kasii dagaalamayaan Farmaajo, yidhaah waa Siyaad Barraa adeeru ah, annagana kii dadkeega gumaaday ee intayadii ku maqan tahay ayaa madaxweyne noo aan hoos fadhinaa. Diyaarad taallo ay samaysanayaan, annagu dilo weli taallo kama taagin. 10 taallo haddaan ka dhisi lahayna waxaan garanaynaa ninka dhintay inaa qabriga loo da wixii dad dhintay qabriga loo daayo loo duceeyo, duca naga mudan yihiin baan garanaynaa. Taallana ma dhisanin, waayo dad Ilaahay iyo ummadiisaba aqoonsan baa nahay, nin dhintayna yaqaanaan nahay. Marka waxaan leenahay gumaysigay ka mid tahay maskaxda laga gumaysto shicibka Somaliland. Diyaaradda marka la hadal qaado waxbaa lagu baabi'inayaa, maxaa la yidhaha, marka la hadal qaado waxbaa la xasuuqinaya, waxbaa lagu baabi'inayaa. Cashuurta gobolka Awdal si ay uga gurtaan oo gumaystaan, markaasaa laleeyahay dadka gobolkaasi waa dad waxba haysanin, cashuurtaadii oo intaa oo milyana ka baxaysa gobolkaadii oo kumana soo noqonayso. Waxaan leeyahay kaalkiil qaatoo meel fadhiisto, waxaad dhiganaysa wuxuu ku filan yahay ma garanaye. Oday cadda Amuud haysta waa ka qabatiin. Dhalinyaradu waa inay xisaabtamaan lacagta cashuurta laga qaaday gobolka Awdal halkay tagtaa. Gadabuursi un maaya, kuwa Ciise Ilaahay dhigay ku nool baan sheegayaa. Laba huunadii baan isku dirnay oo waan faa'iidaysano. Haddaan laba huunada ilaa Jabuuti isku diri weyna, Hargeysa ma dhisnaanayso. Qorshaheegaa sidaa ahaa, qorshihiibaa socda. War innigaa isdhalaan leeyahay kuwa xeebta Ilaahay isla dhigay ama kuwo kale kusoo dul biirsada oo gobolka waan ka qaadanaynaa Gadabuursidhaha. Dhagaxba meeshuu Ilaahay dhigay buu yaalaa, taasi dhici mayso, waa is wada garanaynaa oo dee intii reerada jaar ahayd ee wada nooladi way is og tahay. Waxaan odhan lahaa ka Ciise ee isagu halkan xeebta jooga iyo ka Gadabuurse isagu xeebta jooga maxaa u dana? Waa inay iyagu dantooda gartaan, waa inay meel ka soo saartaan, iyagay dani iskugu jirtaa. Waa inay ka baxaan dadkan ku dhex jira iyaga isku diraya dadka. Iminka waxaa sheekadu ka bilaabmaysaa in Cumar baa isku soo jeedinaya dadkan si uu kursiga ugu soo noqdo. Siyaasad kalaa xaggan ka bilaabantay, Muuse Bixi oo adiguna xagga kasoo bilaabana xaggan baan ka bilaabay baa socota. Jeegii baa lagu soo wareejiyey Gadabuursi iyo Ciisaha ee xeebta la degay dhaleen ay abtiga u yihiin. Waxaan odhan lahaa indhaha fura. Gadabuursi waa inuu balaayo badan la yimaado, qorshayaal badan waa inuu la yimaado, waa inuu wax ka bedelo siduu 30kii sane aan soo dhaafna uu ahaa. Waar markay iyagu la dhilgaraynayaan Xamar, adiguna waa inaad Xamar ka sii shishaysay ood la dhilgarayso dowlado kale. Markay baarlamaanka soo dooranayaan maxaa uga ba'ay dadka Gadabursiya? Maxaa iyaga duldhigay gobolka Awdal? Maxay u tegi waayeen dowladda Xamar? Maxay xaqooga u doonan laayihiin? Maxay halkaa uga qayb geli laayihiin? Waa laga dareeray gobolkan Hargeysa, waa laga dareeray Burco, waa laga dareeray intii ka sheysa, waa laga dareeray Macoyday Sool iyo Sanaag markii horeyba sii dareereen. Marka waxaan odhan lahaa Gadabursiga indhaha fura, hareerihiina eega.
Waa sidaas weeyi, waa sidaas weeyi. Deeqa, Deeqa, aad baan kuu salaamaya. Waa sidaas weeyi. Waxaan leenahay indhaha fura, Hargeysa cidi ma joogto, Xamar baa la tegey. Balaanka 10 iyo 20-ka sana soo socdaa laga sii fikiraya iyo sidii dadku nool ummadda isu bedeli lahayd. Gadabuurtina halkii uu fadhiyaa. Marka waxaan leenahay waqooyiyow kaca, sidaa ummadda waqooyiga u kacday u kaca. Candhadheerta, candhadheerta waayuhu wadaan cunaysa cunaysa arkii baan leenahay.
Haa, waa adiga arkaya Faysal Cali Waraabe inaanay halkani ay dawlad ahayn uu og yahay.
Ayna gobolkan au dawladahayna meel kastiba soo xidhan tahay wuu og yahay inay rag yaroo actiif iyo Xamar soo fadhiisteen oo dhalinyaradii Xamar amba ku jiraan dawladda systemka amba iyayna ku jirin ay baraarugeen, ay maanta wax kastiba og yihiin buu og yahay. Haddana si cashuurtii looga sii gurto oo dadka maskaxda looga sii guumaysto ayay ku leeyihiin waa kuwo shaqo tagay, kuwo shaqo tagay. Isagu dir buu Nairobi u tagay, wuxuu yidhi waa inaan kuraasida ugu fiicanna Xamar waa inaan inagu helo. Muxuu uga jeeday marka haddii ay dawlad tahay Somaliland ay aaminsan yihiinba, waa midda ay gobollada waqooyi ee dadkan gadabursiga ay aaminsan yihiin ay wax u tarayso, maxaa Xamar dadkan dhex keenay uga warramaan? Ma isweydiiyeen? Nin gobolka Awdal jooga, odaygeera Sheekh Xasan Dahaye la yidhaha mooyaane, nin kale oo ka hadlaya weli Xamar ma arkine. Hargeysana maalin kasta Xamar bay qorshe ugu jirtaa. Nin maxaa la yidhaha Xildhibaan Dhuxulow la yidhaha baa la keenay dhowaan oo lacagtii geeya halka lagu dawladda Xamar lagula dagaalamayay, waa lala socday systemka. Nin dawladda Xamar ka tirsana si dhayala Somaliland kuma soo galo, waan ognahay. Siyaasadda sidaa u socota ayuu Gadabuursi weli eegayaa uun oo weli soo jeedaa. Waxaan leeyahay Awdal ha laga dareero dawladda Xamar, dadka ha lala dhiso. Already waan ognahay inay la dhisayaan. Inta dhalinyarada hartayna waxaan leenahay dadka dhinac ka raaca, inta askartaana waxaan leeyahay waa dirayska iska dhiga oo ordo calankiina xaqiya xaquuqda inagule ee Soomaali weyn u shaqo taga. Haddii aad tihiin dadka Gadabursiga Awdal ku nool, amba Gabooyela amba Ciisele, ciday doonaan ahaadaan, war ka baxa gumaysiga madaxan igaga haystaan leeyahay. Salaamu calaykum Cumar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidaas weeyi. Waxaan leenahay candhadheerta kuubadu waayuhu wado ayaa cunaysa arki inta qoys cakireen ee dhulkiyo ciidda laga qaaday ee ciilka muuqbaahiyaha cadhala ooyeysa ee Muuse baloorhkoogii cunay cidima kuu sheegtay. Hadda waa kan la daawo golaha guurtida oo ka hadlaya oo yidhi waa si aan cashuurta usii qaadano, waa inaan ictiraafkii baa la doonaya, ictiraaf baa dhow nidhaahno. Bal haddii la daawada, goormaa laga tegay warkaa? Goormaa laga tegay warkaa?
Safiirka inoo fadhiya Sacuudiga waxaan u soo jeedinaya oo aan leeyahay shacbiga Somaliland si ay waajibaadkooda diiniga u gutaan oo rugniga islaamka ay u gutaan rugni ka mid ah, xukuumadda iyo wasaaraddu ha ka shaqeeyaan sidii baasaboorka Somaliland loogu xaji lahaa oo xajka loogu tegi lahaa.
Ila daawada hadda waa beenteedii. Haye, haye, Waan garanay.
Jabuuti xidhiirkeedu wanaagsan yahay iyo Etoobiya,
Haye,
safaaradana way naga yaaliin ka joogaan, inaga naga joogaan.
haye,
Laakiin waxaad mooddaa Etoobiya xidhiirkeennii inuu soo yar qaboobayo.
Waa qaboobaya hadda, waa haddaba dhamaaday maaha, waa qabow, waa beenta ka mid tahay.
Itoobiyada maanta iyo tii Milisnaawi way kala duwan tahay. Milisnaawi wuxuu ku dadaali jiray in Soomaaliya gooni Somaliland gooni istaagto, laakiin wararan hayo Itoobiyada Abi ka madaxda yahay waxay doonaysaa Soomaaliya iyo Somaliland la isku daro.
Waa mula salaamada, waa nin waa waraabuhu cunay. Haye,
Laba tusaalaana soo qaadanaya.
haye,
Mid waxa weeyaan isku daygii Abi Axmed uu isku dayay inuu Farmaajo halkan keeno. Ta labaadna waxa weeyaan arrin xaraf leh oo ka soo baxday xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka ee Etoobiya 27-kii bisha tan November.
haye, maxay sheegaysaa?
Maruu waraysi siinayey barnaamij ka baxa afka Ingiriiska ku baxa oo BBC ka baxa leeyaho Hard Talk, oo lagaga hadlayay dagaalka Etoobiya iyo Tigrayga TPLF, oo la lahaa Etoobiya ma laga yaabaa inay ku degdegto dagaalkan, khasaaro badanse inuu keeno, maxaase u diiday inay si kaleeto u dhigto. Hadal buu nuxurkiisu yahay marka la soo gaabiyo halka ugu dambaysa waraysiga wuxuu yidhi Tigraygu waxay doonayaan inay noqdaan sida Somaliland, dabeetana sida Soomaaliya dowlad la'aan iyo sharciba looga waayey Itoobiyana uga dhacdo.
Bahashaa ninkaasi meel saruu geeyey. Waxaan leeyahay kharashkana ha loo kordhiyo, maya fahanteen? Hawshana ha lagu bakeeyo. Ta labaad, guddoomiye, waxaa muhiima labada waxaa isku xidhan siyaasaddii arrimaha dibadda iyo ta guduhu isku xidhan yihiin. Somaliland la wada leeyahay haddii la helo waa la ictiraafaya.
Waa inaynu ka faa'iidaysannaa siyaasadaha adduunka hoggaaminaya ee Somaliland wax looga doonaa ee aan Soomaaliya dhexdeeda lagu habsaamin iyo niman cadaawadiid naga dhexayso. Waar fadhigaas kaga kacda xukuumadda iyo wasaaradda khaarijigu. Somaliland dadkeedu saasay u sugayaan.
Waa laydin sugayaa, fadhiga ka kaca.
Waxaan leenahay Soomaaliya iyo Somaliland ma cadaawad baa ka dhexaysa? Odaygii hore wuxuu yihi Tigreegu wuxuu yihi buu yihi Axmed Abiye waxay noqon doontaa, waxay doonayaan sida Somaliland. Somaliland waxay sheegtaa inay mujaahidiin yihiin oo dad soo halgamay oo dagaal soo galay oo Siyaad Barre la dagaalamay. Siyaad Barre lamay dagaalamin, jihaaday la dagaalameen iyo beelay la dagaalameen ehliya. Wax yar baa mataqaana mala dagaalku 2 cisho maalin buu socday, dagaal dhacay ma jirin. Siyaad Barre waddanka ka baxay bay soo galeen nimankani. TPLF, ururkii Tigray, maxaan ku dhahaa, Eritrean Liberation Front baa dalka u qabtay. Waa iska dhaadhiciyeen inay mujaahidiin yihiin, dagaalyahan yihiin. Aaway dagaalyahankay sheegaysaan? Aaway Tigreegu sheeganayaan? Aaway weer arday maanta? Maanta halkay mareen? Waa kuwa buuraha ka soo hadlaya maanta. Buuraha laga soo hadlaya maanta, buuraha ayaa laga soo hadlaya. Maxaa buuraha geeyey maanta hadday dagaalyahan yihiin? 300,000 oo ciidan ay haysteen iyo hubkii Etoobiya o dhan bay haysteen. 30 sano Etoobiya sirteeda iyo wax walbay hayeen. Xaggay mareen maanta? Weer arday maanta? Halkay ku dambeeyeen maanta? Raggii Axmed Abiye jeelka ku qabtay ee musqusha ka geli kari waayey maanta xaggay ku dambeeyeen? Waa siyaasad weeyaan waxaasi, waa siyaasad weeye iyo fikir baa lagaga saaray dalkii. Dadkaa la tusay Tigree, shacabkii Tigreega oo midnimada Etoobiya, Etoobiya tig dhan bay la taagan yihiin, Etoobiya andinaajo bay la taagan yihiin shacabka Tigreegu. Shacabka Tigreegu dhiiggaa laga shaqay laftooda, oldoo dhulka loo dhisay oo dalka la dhisay oo mataqaana, laakiin in yar baa macaashisay. Sidaa laantaba in yar ugu macaashto, laantan yar baa ku macaashtaa, soo ma ogdin? Laantaba yar baa ku macaashtaa. Intii yarayda Tigreegana in yar baa macaashi jirtay. Tigreega in yar baa daara dhisatay, in yar baa adduunka hanti dhigatay, in yar baa adduunyada ku raaxaysatay, in yar baa Yurub iyo Maraykan iyo maxaan ku dhaha caalamka ku raaxaystay oo guryo ka dhistay oo qasri ka samaystay oo dhaqaalihii dalka iyo geeska Afrika oo dhanba in yar bay iyo tuumbada ugu jirtay. Dadka Tigreegu gaajay iyay mataqaa dhimanayeen qaarkood, laskuma joojinaya. Waa sida laantoo kale. Laanta 30-kaa sano dad baa macaashay, in yar baa macaashaysa, ummad mooda macaashaysa hadda saa la socdaya, in yar baa macaashaysa. Marka waxaan leenahay waxa weeya waa candhadheerta waayuhu wado ayaa cunaysa aarkii. Waxaan leenahay waxan way soo dhammaanaysaa, arrintani way soo dhammaanaysaa. Baroor baroor dadka laga qaata iyo dhul dad lagu qabsada iyo maxaan ku dhaha cashuur dad laga urursada iyo xoolaha ummadoo la dhaca iyo maxaan ku rahdaa baloor lasoo xaraasho iyo baroor la iibsho oo dhakhtar dad lagu geeye iyo dhaqaalo laxada iyo tuugnimo iyo nin shalay miskiin ahaa oo mataqaanaa jagooyinka dhul dadka cabiranaya jago saddex jeer la iibinayo. Waxaasi waa waxyaabaha dalka ragaadiye, ummadda Soomaaliya ragaadiye weeye, waana laga qabanaya dalka. Faysal wuxuu ihi Axmed Yuusuf, Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa ka hadlay buu shalay ka hadla oo xoog ba lagu qabanaya. Waxaan leenahay Somaliland xoog baa lagu qabanaya. Bal cidda u dagaalanta Somaliland ee maanta doonaysa ee Somaliland diyaar oo inuu dhimato waa ayo? Waa Arabsiyo iyo Gebligo qayba iyo 26-ka Juun, waa 15 kilomitr, 15 kilomitr square baad maanta la rabaa ayaa ummad dhan oo waqooyi la yidhahda rabta inay meel ku haystaan oo meel ku ootaan oo yidhahdaan Somaliland baan ictiraafaan raadinaynaa, baasaboorkeena waa in xashka lagu tagaa. Ummad Soomaaliyeed wey dadku xashka waxay ku tagaan baasaboorka ummadda Soomaaliyeed bay ku tagaan. Wax yaroo lasoo marmaqay oo lasoo malmaluuqay cidi kuma tegayso, meel kuma tega, adduunkuna ma ictiraafayo. Waxaas waa laga soo quustay, dadku mayna samrayn. Laakiin maanta waxaan alxamdulilah maanta mar haddii heegadii Muqdisho iyo tii Hargeysa ay is arkeen oo maxaan ku dhahdahay Al-Shabaab halkay maanta ku dambayn doonta? Al-Shabaab dad baa maalgelin jiray, Tigree baa maalgelin jiray, TPLF baa maalgelin jirtay, Hargeysaa laga dirayey, Maqalaa laga soo dirayey, meel walba waa laga dirayey. Ummadda Soomaaliya iyagaa dhameeyey. Waxaa lagu dhameeyey dad brain wash lagu sameeyo oo la idhaha Al-Shabaab baa tihiin ee wax gala oo wax qarxiya. Ma waxaad aragtay hotel 110 checkpoint leh oo waxaan ku dhahdaa hub laga helayo, mataqaana madaafiic laga dhex helayo? Aragteen? Xaggeed ku aragteen waxaas? Halkay ka jirta ka dhici karta waxaas adduunyada? Bal meeshay ka dhacaso hotel afar lix checkpoint leh oo screen lasoo marayo oo hub laga dhex helayo waaweyn, halkee lagu arkay? Waxay ka dhacday dee Soomaaliya ka dhacday. Dad baa hawshaa ka shaqeynaya, dadki ka shaqeynaya maanta buurahay galeen, buuraha la gashay maanta. Wax isdhiibay. Walaa Masar baan wax ka qaadi karin mataqana Etoobiya, walaa Masar baan Etoobiya wax ka qaadi karin, walaa cid kale wax ka qaadi karin. Tigreena wuu jabay, kuwana way jabi doonaan, ama Masar ha ku xidhaan ama meel kale ha ku xidhaane, way jabi doonaan. Habeen baana la qaban doonaa, qarankana cidima soo faragelin doonto. Sidaa Tigreega loo qabtaa loo qaban doonaa.
Dadku taa ha ogaadaan. Marka waxaan leenahay waxaasi way soo gabagaboonaysaa. Faysal iyo inta lamida ee Muuse ee xabaalaha ka dul habaartamaya ee maxaan ku dhahdaa halkaa isagoo madax sheeganaya saa u hadlaya, madaxweynehi wax ku dhowtano ma noqon karo, nin noocaas ma noqon karo. Waxaan leenahay ummaddii isaga doonya kala saaray Muuse, dadkii waqooyiga isaga doonya kala saaray. Waa hadalkii ninkii iguna xasuustaa, mar walba waan xasuustaa, uu yidhi Muuse annaga Xamar nageynaya naga warsuga, Muuse Xamar nageynaya naga warsuga buuhi. Waana dhacday, alxamdulilah baan leenahay. Haddii ummadda Soomaaliya maanta ay isku soo noqonayso oo qarankii Soomaaliyeed dib loo yegleelayo oo midnimadii ummadda laga shaqaynayo, hadda maanta ururo badan, ururka la yidhahdo maxaan ku dhaha Somalia Northern Unionist Council oo guddoomiyihiisa shalay daawateen baan rajaynayaa, ururkii midnimo iyo mar kale madaxdiisii Muqdishoay joogaan, ururadaas ururkii mataqaanaa Northern States Muqdishoay joogaan, ururada dhan maanta Muqdishoay joogaan. Waxayna rabaan in midnimo Somalia dib loo yegleelo, ummad Soomaaliyeed la raadiyo. Taasaa ummaddu mataqaana ay ku degi doontaa oo qof kastaba xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo muwaadinimadiisuba kusoo bixi doontaa. Laakiin nin muwaadin reer jirib muwaadinimo muwaadin sheeganaya oo intii kale lax ku shaabadanaya Xamar baa tihiin, waa lagu kala tegey. Waqooyi daba ma jiro, Somaliland daba ma jirto. Waxba yaan basaboor laydiin shilaynin odhan xashka lagu tagayo, ictiraaf hala raadiyo iyo indhaindhan yaan lagu odhan mataqaanaa kama hadli kartid siyaasadda arrimaha dibadda, kama hadli kartid. Iyo qofku xaq buu leeyahay, wuu ka hadlayaa wixii mataqaanaa jiree socdaan ka hadla, waa xaq buu leeyahay. Marka waxaan leenahay war wixii way soo dhamaadeen. Ee waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan leeyahay gadabuursigii daacadda haddana muxuu gaadhay? Gadabuursigii daacadda ahaa dano muxuu gaadhay? Gadabuursigii daacadda ahaa dano muxuu gaadhay? Hooyadii Somaliland baa nahay, hooyadii Somaliland baa nahay, Somaliland annagaa dhisnay, Somaliland baanu nahay, annagaa ku horeynayna, annagaa iskale. Halkay ku dambaysay? Halkay jirtaa maanta Somaliland? Halkay jirtaa? Wataa xildhibaanada Xamar isku haysto, wakaa Muuse Xamar ku dagaalamaya, xildhibaanada cidda soo xirsa ku dagaalamaya, wakaa Faysal ka hadlaya, wakaa maxaa ina Xaashi ka hadlaya, wakaa Booba ka hadlaya. Waa inta u dagaalamaysa. Haddii maanta Xamar weerar lagu soo qaado lahaa, Xamar Soomaaliya midnimadii wax lagu soo celinaya xoog haddii la yidhaahdo oo hadalkii maxaan ku dhahay odaygii laga dhabeeyo oo ay noqoto markii Eritrea laga soo baxay, TPLF Hargeysa hadhay, TLFta waxaa hadhay mataqaanaa Puntland baa hadhay, way ka socotaa Puntland, Kismaayo ka socotaa. Soconi mayso, no more in adeg dadka la baryo. Soomaaliya baryo kama soconaysa haddi kadib. Ilaahay idankiina way soo dhowdahay, taa meel ku guntada wayna soo socotaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Waxaan hambalyanayaa madaxda ururada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Hambalyanaya, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hawl fiican baad wadaan. Dowladda federaalkana waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa in loo sameeyo dib u heshiisiin dhaba. Socon mayso in maxaan ku rahdayey cid cid loo duleeyo, in cid cid looga habrado, socon mayso. Taasi waana meesha ka baxdo. Qof dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin, way u siman yihiin dastuurka, muwaadinimadana way u siman yihiin. Waa muwaadin qof kasta oo Soomaaliya xaq buu leeyahay. Laakiin in la yidhaahdo beel heblaayaan ka xishoonanayo kama hadli karna arrimahaasi, dowladda federaalka laga yeeli maayo. Aad baan u hambalyanayaa, waxaan leenahay guul baa soo dhow, waktigu waa isbedelayaa, ya waa la doogiye, yaan la dacaroon baan leenahay, waa la doogiye, waxaan yaan la dacaroonin. Waa niga arkaya siyaasadda TPLF ay wado, ila dhegeysta hadda TPLF warkeedii ugu dambeeyey ka maqasheen, caalam ka maqasheen, hadda ina yar ila dhegeysta. Waa sirihii ugu dambeeyey laga soo saaray, waxaan ku dhahaa qasrigii Debretsion laga soo saaray. Dhowaanna waxaad maqli doontaan howlo kasii badan intaasi oo ay ku jiraan information, waa warar badan oo dheeraada oo arrimaha ka hadlaya.
Oo way yaaban tahay Suudaantii. Koox ama dowlad xukunka haysay soo gaara waxay kashiftaa oo daha ka rogtaa siro iyo mu'aamarado qarsoonaa oo ay kooxdaas ama dowladdaasi gacanta kula jirtay. Aan kugu soo dhoweeyee sheeko xiisale ayaa ka soo baxaysaa jabkii TPLF-tii xukunka laga faramaroojiyey 2018, dibna duurka jamhadaynta u aaday 2020, 30 sano oo ay mooganaayeen kadib, 27 sano oo ay xukunka fadhiyeen TPLF. Gaboodfalladii muuqday ee ahaa caburinta, dilka, barakicinta iyo ka ganacsiga dadka waxaa ku hoos lamaanaa dhacdooyin qarsoonaa, kuwaasoo faylashii laga helay xaafiisyadii ay banneeyeen yaallay, waraysiyo la helay iyo kuwo hadda la qaadayba Xogahan ayaa laga soo dheegtay, waana kuwa muujinaya saamaynta TPLF ay ku lahayd meelo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Afrika.
እንደገና እንዳይነሳ የማድረግ ነው። ሌላው ስትራቴጂም አላቸው የእኛ ተላላኪዎች።
Jamhadda Xoraynta Shacabka Tigreega TPLF waxay ahayd haanta hooyada u ahayd qaybinta Soomaaliya, si guudna geeska uga dhigtay meel xasiloonnida ka caagan muddo dheer. Mid ka mida waraysiyada xasaasiga ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay laga baahiyey warbaahinta Tigreega ayaannu qaybaha ugu muhiimsan ee saamaynta ku leh Soomaaliya idiin soo turjunnay. Kani waa mid ka mida hogaamiyaasha TPLF oo la yidhaahdo Ambasador Wondimu Asmamaw oo maalmo ka hor ka hadlaya TV-ga Tigreega. Wuxuu tusaaleeyey sida hannaanka siyaasadda ee Geeska Afrika isku beddeshay markii laga awood batay kooxdiisa TPLF. Sheekada xiisaha leh waa inuu caddaynayo ambaasadoorkan militarigiihi in muddo dheer ay ka shaqaynaysay kooxdooda Tigreegu inay Soomaaliya ka dhigaan maamul goboleedyo yaryar oo aan awood badan lahayn. Ha la yaabin, waa siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo weli baaqi ah, hana qariibsan inay tani tahay maslaxad ay dowladdaasi ka leedahay Soomaaliya.
አሁን እኮ የኢትዮጵያ ሕዝብ አንድነት፣ ግንኙነት ማበላሸት የጀመሩት በዚህ ጦርነት ብቻ አይደለም።
Jenaraal Asmamaw wuxuu tibaaxay in Abiy, Afawarki iyo Farmaajo ay samaysteen isbahaysi xoog badan oo ayba kaga maarmeen urur goboleedka IGAD. Kaas wuxuu sheegay isbahaysiga in qorshihiisu yahay in cidhiiri la geliyo saaxiib kasta oo ay TPLF ku lahayd gobolka Bariga Afrika.
ኢጋድን አፍርሰው ኢትዮጵያ አብይ ብል ይሻለኛል፣ ኢሳያስና ፎርማጆ የሶማሊያው።
Tani waa tirtiridda raadkeenna. Waxay doonayaan Farmaajo, Abiiga ordaya ee dhiigyacabka ah iyo kan xukunka iska haysta ee cuqdadda qaba ee Afawarki inay dhammaan raadkeenna tirtiraan. Ma ahan shacabkeennoo waxaa loo socdaa xukun, waa istirbeegsi. Meeshii aan maalin taabannay ayay doonayaan isbahaysigan sharkaha inay gooy.
Wuxuu yidhi isbahaysiga sharka, isbahaysiga sharki waayo waa Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin isbahaysiga sharka. Yacni mar haddii meesha laga saaray raggii 30-ka sano dalka soo maamulayey ee maxaan ku rahaa dadka duleystay ee dhibaatada ugu badan ee Geeska Afrika abuuray baa meesha laga saaray, duurka lagu celiyay raggii. Mar haddii duurka galeen, isbahaysi cusub baa yimiday bay yidhahdeen oo mataqaanaa oo sharwadayaal u bixiyeen. Waxaan leenahay isbahaysigaasi waa isbahaysiga barwaaqada iyo nabadda iyo Geeska Afrika iyo Afrikaba u horseedi karaa nolol iyo nabad u horseedi karaa, nabad iyo nolol buu u horseedi karaa. Waa Prosperity Partyga maxaan ku dhaha Ethiopia ee magacaaba ka garo. Waxaan leenahay ummaddu barwaaqay u baahan tahay, ummaddu nolol bay u baahan tahay, ummaddu wadajir bay u baahan tahay, wax wada lahaashay u baahan tahay, isdhexgal bay u baahan tahay, nabad bay rabtaa. Ummaddu way daalan tahay, ummaddu way daalan tahay. Looma baahna in yar oo xukunka ku kaliyeysata oo ummadda dhiigooga cabta oo dhiig miirata, looma baahna. Waxaynu u baahan nahay dal aan la soo faragelin qarannimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan laga hadal. Waan arkaynaa maanta Kenya say wax u wado. Qaar baa maanta kule Farmaajo Kenya kusoo ololeyn jiray shalay, maxaa dhacay maanta, maxaa isbedelay? Shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Siyaasaddu wax meel yaalla maaha, static oo meel fadhiya maaha. Siyaasaddu maaha wax meel fadhiya maaha. Farmaajo shalay kasoo ololeeyey ee maanta kasoo ololee waa arrin kale. Farmaajo shalay noo sheegay Kenya un kasoo ololeeya walaalaheen, maantana Ethiopia waa lagu sheegaya. Shalay Ethiopia cadow bay ahayd, Ethiopia shalay cadow bay ahayd. Waxa haystay Dergi baa haystay iyo TPLF baa haysatay, cadow bay ahayd Ethiopia shalay. Maanta Ethiopia ma cadow bay ku tahay? Common sense-kaa garanaya inay Ethiopia maanta xukunkii isbedelay, Oromaa qabsatay. Oromo waa ay Oromo, Oromo wandhimno waa walaalaheen weeyi, ma aha cid kale. Oromo maaha, waa dad muslimiina oo la gumaystay weeyi, sideen oo kale la gumaystay oo Tigray iyo TPLF si Amxaara gumaysatay, dad Amxaara gumaysatay weeyi. Marka waxaan leenahay ninka shalay ka fikiraya kule shalay Farmaajo Ethiopia cadow nagu sheegaya, cadow bay ahayd oo kaa maanta ka sheekeynaya inay sida u galeen, inay sida u jejebiyeen iyo sida u furfureen iyo siday meel kasta bool ugu xidheen. Wuxuu yihi meeshii aanu taaban maalintaani waa la goynayaa. Waa run, waa la goynayaa.
Meesha TPLF maalin taabatay waa la goynayaa, ciddii ay gacansaar la yeelashay waa la dabada laga goynayaa, dabada laga jarayaa. Rag badan baa carabka laga goyn doona maalin dhow, rag badan baa carabka laga jarayaa maalin dhow. Faysal oo in badan ka hadlaya gabadha oran jirtay maxaan ku dhasan iyo rag badan oo Soomaaliya cadow uga dhiga dadka oo le waa la xasuuqiyey, waa la laalaayey. Ku cibro qaata inay qarannimadu tahay taa maanta Etoobiya ay samaynayso. Qarannimaday ku jirtaa, dowladnimaday ku jirtaa, xeerka internationalkay ku jirtaa in dalku uu madaxweynaha waddanka ama ra-iisul wasaarahaasi inay xaq u leeyahay inuu difaaco sharafta iyo karaama dalkaasi leeyahay oon cidi ka goy karin. Xoog lagama goy karo. Somaliland xoog kumay goyna, dal burburay ku goday, dal burburay sheegatay. Waa dagaal maalinta yidhahan 18 May waa la soo noqonay, dalkuba cidma joogin, xukunba kama jirin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waabaa beriyey, bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran, maalin boqran. Yaan cashuurtiina lagu qaadin beenbeen lanaga cunin, yaan cashuurtiina iyo lanaga cunin. Ictiraaf baa la keenayaa. Waa idinka arkaya, ila dhegeysta xildhibaan Indho oo ka hadlaya ole war waxaan meesha ma taqaanaa, bal hadda ila dhegeystaada.
Waar iga hoo baalka meeshu dee waa malcaamad.
Ila daawada xildhibaanka, xildhibaanka ila daawada,
Mudanayaal, waxaa
xildhibaanka ila daawada. Hadda waa soo gabagabay, meesha soo gabagabanaya, waan ku daahnay, markaa waa soo gabagabay, ila daawada.
ka warhaysaan ayaamahan dambe ama bishan ugu dambaysay dowladdii aynu dadka isugu dhoweyn ee aynu deriska ahayn ee ay wax badan ina dhex mareen
Ku soco,
inay gudaheedii isqabsatay. Arrimaha dibadday ka mid tahay.
ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Maxaa tiri?
Guddoomiye arrimaha dibadda waa adiga, dadka uga waran.
Bad ina gelin maaye. Waxa weeyaan, guddoomiye, arrin marxalad jirta weeyaan, waa laga hadlaya yaa. Dee hoo hadda, dee haddabaan iska daaye, guddoomiye, haddaad waar iga hoo baalka meeshu dee waa malcaamad, waar iga hoo baalka.
Waad arkaysaan halkay marayso sheekadu. Buldhe toos wax iga baro, ku baraarug sheekada. Walaan wax la yidhaha ma jirto, yaan been laydiin sheegin, yaan cashuurtiina la qaadan maadin, yaan laydinku majara habaabinin wax aan jirin. Laan ma jirto, laan Xamar bay ka sheekeynaysaa, Xamar bay joogtaa, laan Xamar bay joogtaa. Yaan Xamar laynaga badin baan leenahay. Ninka Xamar looga badiyaa waa baka dhankiisa ka baxda, waa bakay la qaadeen baan leenahay. Ninka Xamar looga badiyo, Muuse Xamar buu dadkii geeyey, maasha Allah, waa nin wanaagsan, ummaddii buu baraarujiyey. Baloor uu cuno iyo boos uu qaato iyo cid uu mataqaanaa dabagalo iyo cid uu xidho iyo cid mataqaanaa waa niga gabayga ku jirta. Waxaa ka mid ahaa sidii Muuse qaar u calmadeen cidima sheekayso. Waa kaa ninkaasa loo diidayaa, waa loo diiday. Sidii Muuse qaar u calmadeen baana cidima sheekayso. Habar Jeclo hadday cuud lahayd, hadday cuud wateen, Habar Jeclo hadday cuud wateen laga carrowsii, Habar Jeclo hadday cuud wateen laga carrowsii, caawa dabate weeyaan waxay cuudo sheegteen. Habar Jeclo waa ti markii Siiraanya joog way doobin jireen, maantana halkay joogaan? Maanta waa dabato cambuulaysta caynaba markay cuud ka quusteen inaa xaashiyo talaayey Muuse waxaan sameeyey lama aragteen. Waxaan leenahay Habar Yoonis iyo Ciidan Gale cawda loo jaray. Arabkii cawaandiga ahaa laga cabsoon waa, arabkii cawaandiga ahaa laga cabsoon waa. Muqdisho iyo cariga koonfureed bay calankii geeyeen, Muqdisho iyo cariga koonfureed bay calankii geeyeen, ee calankii geeyeen, arabkii cawaandiga ahaa laga cabsoon waa. Hartidii tolkood bay u tageen oo way talinayaan. Ee Gadabursiga daacadda haddana muxuu gaadhay? Candha dheerta waayuhu wadaa cunaysa aarkii inta qoys cakiran ee dhulkii ciiddi laga qaatay ee ciilka muuqbaahiyaha ka cadho ooyeysa ee Muuse baloorhkoodii cunay cidima kuu sheegtay, ee Muuse soo xidhxidhay cidima kuu sheegtay. Gadabursigii daacadda ahaa dana muxuu gaadhay? Awdalay warlaay ma lagu warramay? Yaa ii warramay baa tidhi, ma walaalkaybaa cilmi dheer lahoo xidigaha warsaday? Yaa ii warramay? Dawaa kane aqoon-yahankaygii baa Muuse hoos fadhiya, kaasay hoos fadhiyaan, soo xidhay ee Xamar ka sheekeynaya, ayay iyaguna u doodayaan.
Marka waxaan leenahay dhammaantiin meel aad joogtaanba barnaamijka sheergareeya, waa idin salaamaynaa. Waxaan leenahay intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leenahay ku baraaruga sheekada laan ma jirto. Faysalna waxaan leenahay carabkaa lagaga jari doonaa. Adaa sheegay, ninka sheega ma dhaafto wey, ninka sheega ma dhaafto. Waa la isku imanayaa dariiqii TB Debretsion, dariiquu maray baa la ismarinayaa. Rag badan baa mari doona. Haddaad maanta leedahay Xamar waxyeel, adiga gudahaagay ka shidan tahay. Gudahaaga markaad gudahaaga aada hanato ayaa wax kale laga sheekeeyaa. Waxa kugu soo hadhay Arabsiyaa kugu soo hadhay maanta. Arabsiyo ayaad maanta la tacaalaysaa inaad mataqaanaa isku keento. Markaas wax kaloo meesha yaalla ma jiro, laan ma jirto, wax laga hadlaa ma jirto. Waxaan leenahay yaan carabka la jarayaaye, mu maxaan ku dhahaa, Faysal iyo xertiisow, xaggaad marasaan isweydiiya. Dariiqii baa la marayaa, dariiq baa la marayaa, qodaxyadu is badan yihiin baa la marayaa. Marka waan idin wasalaamaya meel joogtaanba. Intaan ku muddan barnaamijkan oo kale, waxaan leeyahay oon igaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.
Taasi waa marxalad murugo leh oo ay ku doonayaan dib u dhaceenna. Miyaan aqbali karnaa waxaas? Waxay ila tahay jawaabtu waa maya. Innaga ayay tahay in aan wadajir uga dhiidhinno isbahaysiga shartaa, ayuu yidhi jenaraalkan. Isagoo hadalkiisa sii wataa, waxa uu carrabka ku dhuftay in 27 sano oo EPDRF talada Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika ay haysay, nabad iyo horumar ka jira kolka laga reebo hal nin siyaasi Afawarki oo waalan oo ay geed isaga xidheen, taasoo uu ku muujiyey damacooda. Miyaad moog tihiin wixii ka jiray gobolka Bariga Afrika? Geesiyaasheennu waxay ammaan ka dhigeen gobolka. Waad ogowdeen inaan u tallawnay Soomaaliya 2006dii dhammaadkeeda si loo caawiyo dowladnimada maanta Farmaajo hayo. Waxaan xaqiijinnay inaan ka dhignay geeska meel nabada. Meeshan uu haysta ninka waalan oo keliya ayaa nabadgelyo darro waday, isagana geed ayaan ku xidhnay oo aan ka oodnay dunida oo dhan, ayuu yidhi jenaraalkan. Sheekada xiisaha leh ee jenaraalkan Tigreega ahi, kana mida xubnihii joogitaanka ku lahaa gudaha Soomaaliya, ee uu sheegayaa waxay tahay midda ku saabsan dhismihii Jubbaland iyo sida ay ugu milantay TPLF, welina ay u muuqdaan raadadka kooxdaas oo jenaraalkan uuba u difaacayo.
ምክንያቱም ጁባላንድ የሚባል state አለ፣ federal state ከኬንያ ጋር ይዋስናል። የጸጥታ ትብብርም አላቸው። እንደዚህ ተባብሮ መሄዳቸው ይወዱታል። ግን ፎርማጆ በነ ኢሳያስና አብይ ትዕዛዝ
Wuxuu sheegay inuu hadda ka walaacsan yahay mustaqbalka Jubbaland iyo Kenya oo cadaawad ay u qabaan saddexdan isbahaysiga samaysatay. Sida uu sheegay, wuxuu carabka ku dhuftay inay tahay oo keliya ujeeddada laga leeyahay in TPLF ay dhistay oo qayb ka ahayd geedi socodka iyo wax kasta oo lagu bixiyey hoggaanka Jubbaland.
ከአገር እንዲወጡ መታዘዙ የዚህ ያተራመሱት ዲፕሎማሲ የፖለቲካ ሁኔታ
Waad garan kartaa ulajeeddada oo dhan, waxay doonayaan inay tirtiraan wax kasta. Jubbalandta Soomaaliya hadda waxaa loo beegsanayaa waa inay TPLF saamayn ku leedahay. Tani waa bahalnimo, xataa siyaasad weyn maaha. Marag furka ambaasadoorkan militariga ee Tigreegihi wuxuu muujinayaa sida saamaynta culus TPLF ugu leedahay maamulada Soomaalida, gaar ahaanna Jubbaland oo uu magacaabay. Ayuu sheegay in dhismaheeda wax badan oo wakhtiga ay geliyeen, door weynna ay ka ciyaareen. Keliya door ma uusan sheeganay, xataa madaxdeeda in la keeno ayuu sheegay inay ahayd tallaabo wanaagsan oo Addis Ababa ay xilligaas qayb badan ka lahayd. Sidaasoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in federaalisimkii ay EPDRF oo gacanta ay ku haysay TPLF ay u samaysay Soomaaliya ay rabeen inay burburiyaan hadda isbahaysigan cusubi oo ugu yeedha sharka, oo ula jeedo isbahaysiga hadda ka dhex oogan Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya. Koonfurta Suudaan waaba dagaalu joog iyo col ay kooxdu u diyaariyeen hadda in la weeraro. Jabuutina afkay qabsatay oo way yaaban tahay. Suudaantii Khartuum ee weyneed geeskaa la daray, annagana TPLF kaynta ayaa naloo cayriyey, Jubbalandna waa la burburinayaa sida socota, ayuu hadalkiisa ku sii adkeeyey jenaraalkan Tigreegii.
ምክንያቱም ጁባላንድ የሚባል state አለ፣ federal state ከኬንያ ጋር ይዋስናል። የጸጥታ ትብብርም አላቸው። እንደዚህ ተባብሮ መሄዳቸው ይወዱታል።
Shaki male inay Addis Ababa leedahay siyaasad iyo aragti fog oo ku wajahan dalkan Soomaaliya, laakiin xagga Soomaalida waxaa la rumaysan yahay inaysan jirin aragti iyo siyaasad midaysan oo ku wajahan deriskeeda.
ጥቂት አመራሮች ናቸው የሚለው ነገር ነው። አሁን የፖለቲካ ልዩነት ቢኖረን ሁላችንም እንስማማለን። በህልውናችን ጋር ግን አታታልሉ፣ አታጭበርብሩ።
Taa beddelkeedana hogaamiyaasha Soomaalidu waxay marba garab ka saaraan qofkii hoggaanka yimaada iyo danahooda siyaasiga oo ay ka hormariyaan danta ummadda Soomaaliyeed.
ችግሩ ከኢትዮጵያ አይደለም። ችግራችሁ ከትግራይ ነው። ይህንን ትግራይ በጠላት ተከባ አንሳ ደሂታ እንድትኖር የማድረግ ናቸው። የማደህየት ስትራቴጂው ደግሞ በጣም ዘግናኝ ነው።
Jabka iyo burburka koox ama dowlad xukunka haysay soo gaara waxay kashiftaa oo daha ka rogtaa siro iyo mu'aamarado qarsoonaa oo ay kooxdaas ama dowladdaasi gacanta kula jirtay. Aan kugu soo dhoweeyee sheeko xiisale ayaa ka soo baxaysaa jabkii TPLF-tii xukunka laga faramaroojiyey 2018, dibna duurka jamhadaynta u aaday 2020, 30 sano oo ay mooganaayeen kadib. 27 sano oo ay xukunka fadhiyeen TPLF, gaboodfalladii muuqday ee ahaa caburinta, dilka, barakicinta iyo ka ganacsiga dadka waxaa ku hoos lamaanaa dhacdooyin qarsoonaa, kuwaasoo faylashii laga helay xaafiisyadii ay banneeyeen yaallay, waraysiyo la helay iyo kuwo hadda la qaadayba xogahan ayaa laga soo dheegtay, waana kuwa muujinaya saamaynta TPLF ay ku lahayd meelo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Afrika.
እንደገና እንዳይነሳ የማድረግ ነው። ሌላው ስትራቴጂም አላቸው የእኛ ተላላኪዎች።
Jamhadda Xoraynta Shacabka Tigreega TPLF waxay ahayd haanta hooyada u ahayd qaybinta Soomaaliya, si guudna geeska uga dhigtay meel xasiloonnida ka caagan muddo dheer.
ትግራይን በሁለት ከፍለው ከዚህ በፊት ከዚህ በፊት ደግሞ እኛ የቀረችውን በሁለት ከፍለው ለማዳከም እና ዓላማው
Mid ka mida waraysiyada xasaasiga ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay laga baahiyey warbaahinta Tigreega ayaannu qaybaha ugu muhiimsan ee saamaynta ku leh Soomaaliya idiin soo turjunnay.
የጄኖሳይድ አንድም እንዳልነበረ ለስልጣን ሲባል ለሁለት
Kani waa mid ka mid a hogaamiyaasha TPLF oo la yidhaahdo Ambasador Wondimu Asmamo oo maalmo ka hor ka hadlaya TV-ga Tigreega.
ኢህአዴግ አምባገነኖች ሊጣል ይሄ ግን በጣም በግልጽ ህይወት ትወጣለች፣ ወንጀሎች ይፈረዳል።
Wuxuu tusaaleeyey sida hannaanka siyaasadda ee Geeska Afrika isku beddeshay markii laga awood batay kooxdiisa TPLF.
ትግራይ TPLF ለማስጠላትና ጦርነቱን ማስነሳት የሆነ ሆኖ ዓላማው ስልቱም ኢሳያስም በማንኛውም
Sheekada xiisaha leh waa inuu caddaynayo ambaasadoorkan militarigiihi in muddo dheer ay ka shaqaynaysay kooxdooda Tigreegu inay Soomaaliya ka dhigaan maamul goboleedyo yaryar oo aan awood badan lahayn.
ዓለም ትግራይ እናሸንፋለን።
Ha la yaabin, waa siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo weli baaqi ah, hana qariibsan inay tani tahay maslaxad ay dowladdaasi ka leedahay Soomaaliya.
ግን ደግሞ እነዚህ ሁለት ቀልዶች አሁን እኮ የኢትዮጵያ ሕዝብ አንድነት ግንኙነት ማበላሸት የጀመሩት በዚህ ጦርነት ብቻ አይደለም።
Jenaraal Asmamo wuxuu tibaaxay in Abiy, Afawarki iyo Farmaajo ay samaysteen isbahaysi xoog badan oo ayba kaga maarmeen urur goboleedka IGAD.
ተደራራቢ ተረፍ መፍጠሩ አልቀረም። የኬንያና የጁባላንዱም በርቀት የሚገናኝ ይመስለኛል። ምንድነው አሁን አብይና ኢሳያስ የፈጠሩት ህብረት ምንድነው?
Kaas wuxuu sheegay isbahaysigu in qorshihiisu yahay in cidhiiri la geliyo saaxiib kasta oo ay TPLF ku lahayd gobolka Bariga Afrika.
ይህን አካባቢ በሚፈልጉት መልክ ለማዋቀር አዲስ ህብረት ኢጋድን አፍርሰውታል። ኢጋድን አፍርሰው ኢትዮጵያ አብይ ብል ይሻለኛል፣ ኢሳያስና ፎርማጆ የሶማሊያው
Tani waa tirtiridda raadkeenna. Waxay doonayaan Farmaajo, Abiiga ordaya ee dhiigyacabka ah iyo kan xukunka iska haysta ee cuqdadda qaba ee Afawarki inay dhammaan raadkeenna tirtiraan. Ma ahan shacabkeennoo waxaa loo socdaa xukun, waa isirbeegsi. Meeshii aan maalin taabannay ayay doonayaan isbahaysigan sharkaha inay gooyaan. Taasi waa marxalad murugo leh oo ay ku doonayaan dibudhaceenna. Miyaan aqbali karnaa waxaas? Waxay ila tahay jawaabtu waa maya. Innaga ayay tahay in aan wadajir uga dhiidhinno isbahaysiga shartaa, ayuu yidhi jenaraalkan.
የእሱ ሞት
Isagoo hadalkiisa sii wataa, waxa uu carrabka ku dhuftay in 27 sano oo EPDRF talada Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika ay haysay nabad iyo horumar ka jira kolka laga reebo hal nin, siyaasi Afawarki oo waalan oo ay geed isaga xidheen, taasoo uu ku muujiyey damacooda. Miyaad moog tihiin wixii ka jiray gobolka Bariga Afrika? Geesiyaasheennu waxay ammaan ka dhigeen gobolka.
Waad ogowdeen inaan u tallawnay Soomaaliya 2006dii dhammaadkeeda si loo caawiyo dowladnimada maanta Farmaajo hayo. Waxaan xaqiijinnay inaan ka dhignay geeska meel nabada. Meeshan uu haysta ninka waalan oo keliya ayaa nabadgelyo darro waday, isagana geed ayaan ku xidhnay oo aan ka oodnay dunida oo dhan, ayuu yidhi jenaraalkan. Sheekada xiisaha leh ee jenaraalkan Tigreega ahi, kana mida xubnihii joogitaanka ku lahaa gudaha Soomaaliya, ee uu sheegayaa waxay tahay midda ku saabsan dhismihii Jubbaland iyo sida ay ugu milantay TPLF, welina ay u muuqdaan raadadka kooxdaas oo jenaraalkan uuba u difaacayo.
ምክንያቱም ጁባላንድ የሚባል state አለ፣ federal state ከኬንያ ጋር ይዋስናል። የጸጥታ ትብብርም አላቸው። እንደዚህ ተባብሮ መሄዳቸው ይወዱታል። ግን ፎርማጆ በነ ኢሳያስና አብይ ትእዛዝ
Wuxuu sheegay inuu hadda ka walaacsan yahay mustaqbalka Jubbaland iyo Kenya oo cadaawad ay u qabaan saddexdan isbahaysiga samaysatay. Sida uu sheegay, wuxuu carabka ku dhuftay inay tahay oo keliya ujeeddada laga leeyahay in TPLF ay dhistay oo qayb ka ahayd geedi socodka iyo wax kasta oo lagu bixiyey hoggaanka Jubbaland.
ከአገር እንዲወጡ መታዘዙ የዚህ ያተራመሱት ዲፕሎማሲ የፖለቲካ ሁኔታ
Waad garan kartaa ulajeeddada oo dhan, waxay doonayaan inay tirtiraan wax kasta. Jubbalandta Soomaaliya hadda waxaa loo beegsanayaa waa inay TPLF saamayn ku leedahay. Tani waa bahalnimo, xataa siyaasad weyn ma aha. Marag furka ambaasadoorkan militariga ee Tigreegihi wuxuu muujinayaa sida saamaynta culus TPLF ugu leedahay maamulada Soomaalida, gaar ahaanna Jubbaland oo uu magacaabay. Ayuu sheegay in dhismaheeda wax badan oo wakhtiga ay geliyeen, door weynna ay ka ciyaareen. Keliya door ma uusan sheeganay, xataa madaxdeeda in la keeno ayuu sheegay inay ahayd tallaabo wanaagsan oo Addis Ababa ay xilligaas qayb badan ka lahayd. Sidaasoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in federaalisimkii ay EPDRF oo gacanta ay ku haysay TPLF ay u samaysay Soomaaliya ay rabeen inay burburiyaan hadda isbahaysigan cusubi oo ugu yeedha sharka, oo ula jeedo isbahaysiga hadda ka dhex oogan Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritreya. Koonfurta Suudaan waaba dagaalu joog iyo col ay kooxdu u diyaariyeen hadda in la weeraro. Jabuutina afkay qabsatay oo way yaaban tahay. Suudaantii Khartuum ee weyneed geeskaa la daray, annagana TPLF kaynta ayaa naloo cayriyey. Jubbalandna waa la burburinayaa sida socota, ayuu hadalkiisa ku sii adkeeyey jenaraalkan Tigreegii.
ምክንያቱም ጁባላንድ የሚባል state አለ፣ federal state ከኬንያ ጋር ይዋስናል። የጸጥታ ትብብርም አላቸው። እንደዚህ ተባብሮ መሄዳቸው ይወዱታል።
Shaki male inay Addis Ababa leedahay siyaasad iyo aragti fog oo ku wajahan dalkan Soomaaliya, laakiin xagga Soomaalida waxaa la rumaysan yahay inaysan jirin aragti iyo siyaasad midaysan oo ku wajahan deriskeeda. Taa beddelkeedana hoggaamiyaasha Soomaalidu waxay marba garab ka saaraan qofkii hoggaanka yimaada iyo danahooda siyaasiga oo ay ka hormariyaan danta ummadda Soomaaliyeed.
ትግራይ በጠላት ተከባ አንሳ ደሂታ እንድትኖር የማድረግ ናቸው። የማደህየት ስትራቴጂው ደግሞ በጣም ዘግናኝ ነው።
Jabka iyo burburka koox ama dowlad xukunka haysay soo gaara waxay kashiftaa oo daha ka rogtaa siro iyo mu'aamarado qarsoonaa oo ay kooxdaas ama dowladdaasi gacanta kula jirtay. Aan kugu soo dhoweeyee sheeko xiisale ayaa ka soo baxaysaa jabkii TPLF-tii xukunka laga faramaroojiyey 2018, dibna duurka jamhadaynta u aaday 2020, 30 sano oo ay mooganaayeen kadib. 27 sano oo ay xukunka fadhiyeen TPLF, gaboodfalladii muuqday ee ahaa caburinta, dilka, barakicinta iyo ka ganacsiga dadka waxaa ku hoos lamaanaa dhacdooyin qarsoonaa, kuwaasoo faylashii laga helay xaafiisyadii ay banneeyeen yaallay, waraysiyo la helay iyo kuwo hadda la qaadayba. Xogahan ayaa laga soo dheegtay, waana kuwa muujinaya saamaynta TPLF ay ku lahayd meelo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Afrika.
እንደገና እንዳይነሳ የማድረግ ነው። ሌላው ስትራቴጂም አላቸው የእኛ ተላላኪዎች።
Jamhadda Xoraynta Shacabka Tigreega TPLF waxay ahayd haanta hooyada u ahayd Qaybinta Soomaaliya si guudna geeska uga dhigtay meel xasiloonnida ka caagan muddo dheer. Mid ka mida waraysiyada xasaasiga ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay laga baahiyey warbaahinta Tigreega ayaannu qaybaha ugu muhiimsan ee saamaynta ku leh Soomaaliya idiin soo turjunnay. Kani waa mid ka mid a hogaamiyaasha TPLF oo la yidhaahdo Ambasador Wondimu Asmamaw oo maalmo ka hor ka hadlaya TV-ga Tigreega. Wuxuu tusaaleeyey sida hannaanka.